لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale nagu kulmiyey munaasabadan qaaliga ah oo ah xujaajtii ka tegi lahayd Masjidu Khaalid bin Waliid inay maanta halkan ay ku kulmaan, duruusna aan ka qaadano manaasikulxaj. Maxaa yeelay qofka waxaa muhima Ilaahay inuu ku caabudo siduu rabo in loo caabudo, yani maaragta Ilaahay siduu sharciyeeyey in lagu caabudo subxaana wa tacaala. Salaada sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam u tukaday waana u tukanaa, yani salluu kamaa ra'aytumuni usalli, siduu yihi nabiga alayhi salatu wasalaam. Sidoo kale xajkana nabiga calayhi salaatu wasalaam saaad ogtihiin hal mar buu xajiyey, halkaas marna ilaa 100,000 oo saxaabi ka badan ayaa la xajiday, yani marka markaasuu wuxuu ku yidhi lita'khuduu canii manaasikakum, yani lacalii laa alqaakum bacda caami hada, iga qaata sida loo guto acmaasha xajka, sida loo xajiyey, yani marka run ahaantii dadka muslimiinta in badan jahli bay kaga sugan yihiin cibaadada, yani maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay wa atimu alxaja waalcumrata lilah, yani xajka iyo cumrada waa in la taam yeelaa. Taam yeelidaas waxay keenaysaa axkaamtii, shuruuddii, sunankii intaba inaa oofisid, yani maaragta. Walidaalika qofku waxaa muhima markuu damco inuu xaj ka aado inuu u diyaar garoobo, manaasigtana u barto, yani maaragta. In sha Allahu tacaala axkaamta xajku aad bay u tiro badan tahay, fawaa'idda xajka aad bay u tiro badan tahay, asraarta xajka aad bay u tiro badan yihiin. Wax hal muxaadaro iyo laba muxaadaro iyo saddex muxaadaro lagu koobi kara maaha, laakiin in sha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala intuu noo fududeeyo oo aan ka gaarno ayaan ka taaban doonaa, yani maaragtay. Isagaana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa altawfiiq. Awalan waxaan ka bilaabanaa aayaadka Qur-aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaat ulxaj dhowr suuradood buu Ilahay kaga hadlay. Fi suurati Baqara aayado badan buu Ilahay kaga hadlay. Aala Cimraan Ilaahay waa kaga hadlay subxaana wa tacaala. Fi suurati Towba Ilaahay waa kaga hadlay. Suurad dhan baa Ilaahay wuxuu ku magacaabay suurat lxaj. Waxaad garanaysaa ahmiyadeeda, yani maaragta arkaanta islaamka oo shanta ma jirto suurad lagu magacaabay suuratu salaa, suuratu sakaat, suuratu sawm, laakiin waxaa jira suurat lxaj buu Ilaahay ku magacaabay subxaana wa tacaala liahmiyati alxaj, muhiimadiisa, yani maaragta. Marka aayaadka Qur-aanka ma koobi karo, yani maaragta runtii qofkan isagaa loo baahan yahay inuu aad iyo aad u akriyo, yani maaragtay. Waxaan soo qaadanaynaa aayadda ugu horeysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Aali Cimraan uu Ilaahay ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan الrajiim, bismi illaahi alraxmani الraxiim, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin, fiihi aayaat bayinaat maqaamu Ibrahim, waman dakhalahu kana aamina, walilahi calaa annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, waman kafara faina Allaha qaniyu can alcaalamiin. Aayaddan keliya baa runtii muxaadarada dhan maanta qaadan karta, yani maaragta, laakiin in sha Allahu waa soo gaabinaynaa intaan isku dayi karno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fi hadihi suura, fi hadi alaaya, ina awala beytin wudica linnaas, yani guriga ugu horeeyey oo dadka loo dejiyey, loo aasaasay, waxaa waaye liladii bibakata, kan Maka ku yaalla. Yani Baka iyo Maka labada magac oo ay Maka leedahay waay. Maka magacyo badan bay leedahay, yani maaragtay Culummaduna aad bay uga hadlaan, kutubo khaasa ayay ku qoreen, yani maaragtay. Marka waxaa ugu caansan Bakkata, yani guri cibaado loo aasaaso waxaa ugu horeeyey Kacbada, yani maaragtay. Taasna waxaan ka garanayna waa fadli dheeraada, yani maaragtay. Horeyntu faa'iiday leedahay, yani maaragtay. Walidalika masaajid ba masaajidku ka horreeyey, yani waxa oo cibaadada uu uga horreeyey, yani waxa waaye haddii ayan jirin miise kaloo lagu fadli yeelayo, uu ka fadli badan yahay. Islaamka sida loogu kala horreeyey, yani maaragtay, saxaabatu rasuulillah way kala fadli badan yahin. Asaabiquuna alawaluun isku mid maaha iyo kuwii soo islaamay markii dambe. Yani marka gurigii ugu horreeyey oo cibaado loo aasaasay waxa waaye waa gurigaas Baka ku yaalla, waa Kacba. Yani hudan linnaas, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le dadka hanuun buu u yahay, yani maaragta. Fiihi aayaatun bayinaat. Horta mubaarak waay, waa barakaysan yahay. Mubaarak waxa waye khayrkiisaa tiro badan, yani maaragta, barakaad mutacadida. Waxaa ka midaba mathalan hadda xajka kale aad u socotid, yani maaragtay, sida noo imaan doonta axaadiista, man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu umu. Yani waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaaga dhan buu dhaafaya, yani maaragtay, waa barako weyn waay. Barakadeeda waxaa ka mida, yani xaram Maka waxaa ka mida ama xaramka ka mida, xasanaadkeeda waa mudaacaf, waa lagu labalaabaya. Salaad haddaa ku tukatid, haddaa ku soontid, haddaad sadaqa bixisid, yani halkii salaadoo aad ku tukatid Maka waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood, yani maaragtay, 100,000 oo salaadood, 100,000 oo salaadood, yani maaragtay, waa 50 sano adoo Toronto ku tukanaya la mid tahay, yani maaragtay. Waa barakadeeday ka mid tahay. Runtii waxa la heli kara maaha. Barakadeeda waxaa ka mid ah yujba ilayhi thamaraatu kulli shay. Maka oo intaasoo milyan oo qof ay tegayso, weligaa waxaan baa laga waaya, waxaan baa go arki maysid, yani maaragtay. Wax xaaji walba suu rabo wuxuu rabo ka qaadanaya, waxaanaa go'ay iyo alaabtaan baa go'day ma jirto. Makana waa meel saxaraa oo qaaxila, yani ma haddana adduunka oo dhan, yani waxa waaye thamaraatu kulli shayin baa loo keenaa, yani maaragta. Barakadiisa waxaa ka mid ah beytkaas Zamzam, biyaha Zamzamka la yidhaahdo baad ka helaysaa meeshaas, oo ah ashrafu maa'in wa afdalu maa'in calaa wajhi alardi, yani dhulka biyaha ugu fadli badan baad ka helaysaa, yani maaragta. Waa barakadeeday ka mid tahay, yani maaragta, barakaadka meeshay ka mid tahay. Biyahaasoo insha Allah aan ka sheekayn doono, yani waa daawo, waa barako, yani cudurrada kuwa ugu khatarsan bay daaweyn. Walidaalika waxaa nasiixa iga ah qofka markuu Maka joogo inuusan biyo kaleba cabin, yani intaad Maka joogtid biyo kale ha cabin, yani maaragta, Zamsamkaas baad cabaysaa. Yani taariikhda suu ku yimid iyo maaragtay Nabiyullaahi Ibraahim iyo Haajar iyo waa qiso dheer, yani hadda ma geleyna, yani maaragtay. Barakada waxaa ka mid a, yani maaragtay, Maka iyo xaramka waa meeshii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo diray, yani marata. Waxaad tegi doontaa ard waxyi baad tegi doontaa, meeshii waxyiga, meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo diray baad tegi doontaa, yani maaragtay. Arrimahaas baa ka mida, yani maaragtay. Fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahim, yani waxa waaye aayado cadcad oo waadixa oo dadku ay ku hanuunaan ayaa meeshaas ah, yani maaragtay. Waman dakhalahu kana aaminan, beytkaas qofkii galana waa aamin, yani lama taaban karo, lama dili karo. Jaahiligu wuxuu ahaa qofka hadduu qof soo dilo oo xaramka galo waa laga hari jiray. Xataa waxa uu arki jiray ninka aabihii soo dilay beytkaas markuu galo waa laga hari jiray, yani maaragtay. Waxaa lala sugi jiray ilaa xaramka uu ka baxo, yani maaragtay. Xataa Maka waxaan la ogolan geedaheeda in la jaro, waxaan la ogolan ugaarteeda in la didiyo. Iska ilaali qoolleedaas meesha ordaysa, ha isku taabanin, yani maaragtay, lama ogolo, yani maxaa yeelay waa aamin, yani maaragtay, lama ogolo, yani maaragtay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa kan meeshaan usoo soconno, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuxuu ku leeyahay ama ku farad yeelay xaj buu ku farad yeelay. Waa xaq Ilaahay nagu leeyahay inaan xajino. Yani way noo imaan doontaa insha Allah qolkii Cumar ibn Khadaab amiir almu'miniin wuxuu ka yidhi qofka aan xajin, yani maaragta. Walilahi cala annaasi xiju lbeyti, maxaa la yidhi? Man istataaca ilayhi sabiila. Qofkii laakiin awoodu le, yani maaragta. Laa shaka cibaadadoo dhan istidaacay ku xiran tahay. Salaada mathalan haddaadan istaagi karin waa fadhiisanaysaa. Marka si gooniya xajka istidaacada diida inuu xajiyo isagoo awoodi karo oo awoodu leh oo maal leh oo istidaaco leh oo caafimaad qaba, maxaa la yidhi? Fa ina Allaha qaniyun can alcaalamiin. Waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hani ka yahay caalamiinta o dhan, inuusan u baahnayn.
Walidalika culamadu waxay yidhahdaan Ilaahay ma dhihin yani maaragtay waman kafara, isaga qofkaas lama dhihin. Yani waxaa la yidhi Ilaahay adiga mooyaane caalamkao dhan horta uma baahna la yidhi. Xadiiskii waad xasuusataan oo xadiisulqudsiga ahaa, yani maaragtay haddii dhammaan dadkoo dhan adqaa qalbi rajul ay ahaan lahay, Ilahay mulkigiisa waxba kuma siyaadiyeen. Kan idinkugu caasisan dhammaantiin haddaa wada ahaan lahaydna, Ilaahay mulkigiisa intaas kuma kor. Maxaa yeele Ilahay waa ka deeqtoon yahay, uma baahna, waa haniyun can alcaalamiin. Marka xajka waa waajib qofkii awoodi kara. Yani istidaacadu marka waxay culummadu in badan ku sheegaan waa inaad gaadiid haysatid, waa inaad maaragtay caafimaad qabtid, yani maaragtay. Laakiin istidaacadu way badnaan kartaa, yani maaragta waxaa laga yaabaa cudur inuu dhaco oo la xajin waa dhici karta. Waxaa laga yaabaa in cadow dhaco, waa badan yihiin. Yani maaragta culummada istidaacada waxay ku daraan haweenta, si kastoo lacag ay haysato, si kastoo caafimaad ay u qabto, haddii ayan maxram lahayn xaj kuma waajibo. Yani culummada intooda badan yani arrintaas ayay rajaxayaan. Yani maaragta aayaadka kale haddaan u gallo, Ilaahay subxaanah wa tacaala aayaddan wuxuu ku leeyahy fi suurati alxaj: waid bawa'na liibraahiima makana albeyt anlaa tushrik bi shay'a wadahir beytiya lilطaa'ifiina walqaa'imiina warukaci sujuud, ila aakhir alaayaat. Ilaahay wuxuu leeyahy waid bawa'na liibraahim, Kacbadan Nabiyullahi Ibraahim baa dhisa, Khaliil Raxmaan. Waid bawa'na liibraahim, yani nabiga xus, id baa badanaysa, waqtigii Nebi Ibraahim aan u diyaarinay meeshii Kacbada laga dhisi lahaa. Yani Ilaahay baa amray nabi halkaas ka dhig, ka dhis, ka dhis baa la yidhi Kacbada. Yani marka maxaa marka la yidhi? Kacbada markaa dhisidna waxa ugu weyn oo aad qabanaysa waxa waaye anlaa tushrik bi shay-an, cibaadada inaadan waxba ila wadaajinin. Walidaalika yani xajka oo dhan saan arki doono waa altawxiid, waa ikhlaas alcibaada lilah. Ruuxu lxaj waa Ilahay cibaadada in loo khaalisa. Nabiyullahi Ibraahim yani waxa waaye Ilaahay u sharig yeeli maayo subxaana wa tacala, waa Khaliil Raxmaan, laakiin adaa lagula hadlaayo anlaa tushrik bi shay-an. Ilaahay muxuu yidhi? Wadahir beytiya lilطaa'ifiina, beytkeygana u nadiifi, u daahiri, lilطaa'ifiina kuwa dawaafaya, waalqaa'imiina kuwa u taagan salaada, wاlrukaci sujuud kuwa rukuucsan iyo kuwa sujuudsan. Yani Nabiyullahi Ibraahim marka beytka waxaa la yidhi awalan waxaa ka daahirisaa najaasada shirkiga iyo najaas tan macnawiga iyo tan xisigaaba. Yani maxaa yeelay shirkigu waa najaasa. Yani Ilaahay subxaanah wa tacaala Qur-aanka siduu ugu sheegay inama almushrikuuna najas, yani gaaladu waa najaaso. Macnuhu najaasada inay gacmaha ku wataan maaha, laakiin waa xisi waaye. Waxa qofka hadduu gaalnimo ay ku jirto, kufri ay ku jiro, shirki uu ku jiro, yani waxa wey waa najaasa. Yani marka xaramkaas waxaa la rabaa inuu daahir ka ahaado najaasada xisiga iyo tan macnawiga labadaba. Yani maarata walidalika waxaa loo baahan yahay intaadan xaj ka aadin adiguna inaa isdaahirtid. Yani maarata wixii shirkiyaad kugu jiro, wixii caqiidadaada ay qaloocan tahay iska daahira. Yani maarata Ilaahay saad yani caqiida saxiixa aad la hortagtay adoo xaajiya. Yani maarata yani waxaa la rabaa idaa sa'alta fas'al illah, haddaa wax weydiisanaysid Ilahay wax weydiiso. Waida stacanta fastacin billah, haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala wax gargaar ka dalbayso Ilahay ka dalbo. Haddaad dhaaranaysid Ilahay ku dhaaro. Macquul maaha inaad xajidid adigoo Ilaahay keyrkiis qalbigaaga wax kaga jiraan, yani adigoo aaminsan awliyadu inay nafciyo duri leedahay, adigoo aaminsan awowayaashu inay wax tari karaan, yani dur iyo nafci ay leeyihiin, adigoo aaminsan inay Ilaahay keyrkiis cid aan ahayn uu qeybka og yahay, adigoo aaminsan yani maaragtay waxyaalo khuraafaada, yani maaragtay waxaas iska daadi oo Ilaahay subxaana wa tacaala tajarud u sameeya, yani maaragtay u samee tajarud cibaadada. Ilaahay subxaana wa tacala haddana muxuu yidhi aayadda kale? Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kuli daamirin ya'tiina min kuli fajin camiiq. Ilaahay markuu dhammeeyey waxa Nabiyullaahi Ibraahim markuu dhammeeyey Kacbadii baa waxaa la yidhi waadin fi nnaas, intaad buurta kortid, culamada qaarkood Safuu koray yidhaahdeen, qaarna Jabal Abu Qubays buu koray, adin baa la yidhi Nabi Ibraahimow. Markaasuu yidhi Ilaahu haddaan addimo yaanu addima adin, waxaa aadaankaas maqli doona wax allaale wixii soo xajin doona oo dhan ayaa aadaankaas maqlaya. Awoodda Ilaahay baa gaarsiinaya. Marka Nabiyullaahi Ibraahim halkaasuu ku adimay, ya'tuuka rijaalan, iyagoo soconaya ku imaanayan, iyo wacalaa kuli daamirin ya'tiina min kuli fajin camiiq. Yani waxa waaye awal dadku gaadiidkooda wuxuu ahaa awrtaas bay ahayd. Awrta waxaa laga yaabaa bil inay soo socoto, marka way caatoobi jireen. Yani daamir waxa waaye waa midka boga laalan oo aada u caatoobay. Awrtaasay kugu imaanayeen, Iyagoo socday ku imaanayaan. Xaggee ka imaanayaan? Ya'tiina min kuli fajin camiiq. Yani waxa waaye meel walba oo fog way ka imaanayaan. Waa hadda caalamka ma jirto qaarad aan laga soo xajin. Yani maarata xajka waxaad ku arki doontaan insha Allahu jinsiyadda caalamka oo dhan, North America iyo Yurub iyo China iyo Asia iyo Africa iyo meel walba caalamka waa laga soo xajiya. Yani maarata liyashhaduu manaafica lahum. Maxay dadkaas u imaanayeen? Manaaficda xajka oo aad u tiro badan oo runtii hadda aanan koobi karin waqti aan u haysan. Nafciga ugu weyn waxay tahay Ilahay inuu kuu dambi dhaafo, yani adiga inaad janno heshid, yani maaragta inaad muslimiin badan la kulatid, yani wayadkur isma Allah fi ayaami macluumaat calaa ma razaqahum min bahiimat alancaam, iyo Ilahay inay xusaan. Yani waxa waay in badan waxaan arki doonaa xajka waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacala, waa Ilaahay la xuso, waa Ilaahay lagu xirmo subxaana wa tacaala. Yani waxa waaye aayaadka intaas aan ku koobno, yani waa tiro badan yihin runtii. Yani maaragtay axaadiista haddaan u gallo ama fadliga xajka haddaan u gallo, yani maaragtay qofka xaajiga muxuu helayaa? Xadiiskan Abi Hureyra yani wuxuu leeyahay: samictu rasuul lah sala allahu alay wasalam yaquulu, isagoo le: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu ummuhu. Bal xadiiskan u fiirsa, yani maaragta man xaja, qofka xajiya oo falam yarfuth, rafthi aan la imaan. Rafthi waxa waaye laba macno culamada ku jiraan. Yani waxa waaye xaaskiisa, xaaska in loo galmoodo oo jamac meesha uu ka dhaco, yani qofkaan la imaan jamac la imaan. Ama rafthi waxaa laga wadaa kelimad fool xun, yani faaxish min alkalaam, hadal xunna aan dhihin, oo walam yafsuq, faasiqnimona aan la imaan, macaasina aan la imaan. Iska fiiri labada shardi oo si looga badbaado ay khatar tahay, yani maaragta ilaa man raximahu llah. Yani waxa waaye waa laga badbaadi karaa qofka xaaskiisa inuu nabadgeliyo oo markaas ayan galmo iyo waxba dhicin, laakiin waxaan laga badbaadi karin fusuq. Fusuq muxuu yahay? Dembi inaad la timaado, qof inaad xamantid, been inaad sheegtid, qof muslim inaad ku xadgudubtid. Intaas labadaas shardi qofka laga waayo. Faasiqnimada waxaa imaan karta adoo sigaar cababa, yani demb baa ku dhacday. Yani waxaad arki doontaa xujaaj badan oo meeshii sigaar ka cabaya, waxaad arki doontaa xujaaj dagaalamaya, waxaad arki doontaa qaaris caynaya, waxaad yani waxa waaye dadka waad la yaabaysa. Walidalika Anas ibnu Malik, saxaabada waxay leeyihin marba xajka haddaan xidhanno umuuru dunya oo dhan waa xidhi jir. Kaana waxa waaye carabkaaga inaad maalintaas, maxaa yeelay goormaad helaysaa marka rajaca qofkaas wuxuu kala soo noqonaya min dunuubihi, dembigiisii, ka yooma waladatu ummu, maalintay hooyadaa ku dhalaysay saad nadiif u ahayd. Ma dambaa lahayd markaad dhalanaysa? Maya. Markaasoo kale aad la soo noqonaysaa, yani dembi la'aan, safxa cusub baa kuu furmaysa. Yani marka laakiin labadan shardi iska ilaali oo khatarta. Yani maarata waxaa lagaa rabaa dhowrka beri ood joogtid xarameynkaas aad joogtid afkaaga inaad ilaalisid, yani maarata inaad dadka iska ilaalisid. Yani maarata xadiiskan kaloo Abu Hureyra nabigu muxuu leeyahay calayhi الsalaatu wassalaam: alxujaaj wاlcumaaru wafd allahi, in dacuuhu ajaabahum wain istakfaruuhu gafara lahum. Yani xujaajta, dadka xujaajta oo beytka Ilaahay xajinaya iyo kuwa cumraysanaya waa wafdullah, Ilahay wafdigiisa, yani wanaag badanaya wafdiga Ilahay baa tahay. Boqorada dadka wafdigooda sooma karaameeyaan? Ilaahay subxaana wa tacaalana wafdigiisii baad tihiin haddaad xajinaysaan. In dacuuhu ajaabahum, hadday baryaan Ilahay waa ajiibaya. Walidalika ka faa'iidayso, yani maaragta aad uga faa'iidayso Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa kaga faa'iidayso. Wain istakfaruuhu qafara lahum. Hadday Ilaahay dembi dhaaf ka weydiistaanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dembi dhaafaa. Yani maaragta xadiiskan kale Camar ibnu Caas qaala, nabiga wuxuu yidhi, yani Camar ibnu Caas saxaabigan, yani islaamnimadiisa dib bay ahayd. Markuu soo islaamay buu nabigu la mubaaciyoonaba, gacantuu usoo taagay nabiga, gacantii buu la noqday. Markaasuu yidhi: maxaa kugu dhacaya Camar? Markaasuu yidhi: ashtart nabiga, intaana islaamay shuruud baan ku xidhaya. Maxaa ku xidhaysaa baa la yidhi. In dembigayga la dhaafuu yidhi. Markaasuu nabiga xadiiskan u sheegay: amaa calimta ya Camr, Camaroo ma waadan ogeyn ana alislaama yahdimu ma kaana qablahu? Yani qofka markuu soo islaamo wixii islaamnimadiisa ka horeeya oo dembi oo galay oo dhan waa islaamkaa duminaya. Macnuhu waxa waaye haddaad soo islaamtid dembigaaga dhan baa la dhaafaya. Wa ana alhijrata tahdimu ma kaana qablaha. Qofka markuu hijroodo oo Maka ka hijroodo Madiino tagana dembigiisa o dhan Ilaahay waa dhaafaya. Waa kan marka maqsuudka wa ana alxaja yahdimu ma kaana qablahu. Xajka wixii ka horeeya oo dhan ayuu duminaya. Macnuhu waxa waaye dembigaagii oo dhan Ilaahay waa dhaafaya subxaanah wa tacaala. Xadiiska kale, yani xadiiska takhriijkiisa meeshuu ku yaallaa. Xadiiska kale muxuu leeyahay Cabdullahi ibn Mascuud Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: taabicu alxaja waalcumrata. Xajka iyo cumrada iyo xajka isku xijxijiya yani. Maxaa yeelay fa inahumaa yanfiyaani alfaqra wadunuub. Waxay diidayaan oo kaa celinayaan faqriga iyo dembiga. Waxaa la hormariyana culammada faqrigaa la hormariyay. Haddaa rabti inaad taajirtid, xajka iyo cumrada badso, dembigaaga iyo fakrinimada labadaba meel baad iska dhigaysaa. Walidaalika saasay u fiican taha. Taabicu, israac raaciya, israac raaciya. Xadiiskii wuxuu ahaa ilaa 5 sano, yani shantii sanoba hal mar isku day inaad xajka tagtid. Yani Ilaahay subxaana wa tacala wafdi muwaadan in noqonayn buu leeyahay. Addoonkaygiiow, awood haddaad haysatid shantii sanaba inaa mar ama say kuugu suurtoodo. Yani waxa waaye faa'iidadiisa waa kan. Yani waxa waaye fakri iyo dunuub is arki maysaan. Kama yanfi lkiiru khabath alxadiidi waldahabi walfidati, walaysa lilxaji almabruurati thawaab ila aljanna. Yani sida xajku wuxuu dembiga u tirtiraa, u baabi'iyaa, sida yani ninka qofka birta tuma bahalkan u haysto wuxuu ku sifeeyaa yani dahabka. Marka hore waxaa laga sifeeyaa waxa xun oo dhan iyo qashinka oo dhan iyo dahabkii fidlada, markaasuu dahab khaalisa soo baxaya. Saasoo kale xaajiguna yani waxa waaye xajku dembiga oo dhan iyo waxaasoo dhan buu ka tirtiraya. Yani maarata xadiiska Jaabir, nabigu wuxuu lehy calayhi الsalaatu wassalaam: alxaju almabruur laysa lahu jasa ila aljanna. Yani xajka loo baarifalay abaalmarintiisu waa janna. Xaju lmabruur marka xajka loo baarifalay shardi buu leeyahay. Dhowr shardi bay culammadu u sheegaan. Awalan, horta xajkaas waa in ikhlaas loola jeedaa, Ilaahay dartiis aad u xajidaaya, inaan lagu dhihin xaaji. Yani mushkilada maanta waxaan arkayna intaasoo jeerbu qofkan xaji waa xaaji. Subxaana Allah, inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imrin ma nawa. Yani marka ugu horeysa ikhlaas, marka labaad maal xalaala inaad ku xajidid. Yani maaragta adoo maal xaaraana ku xajinaya oo labeyk labeyk leh, maal xaaraanana waa wadataa, yani xajkaaga marka see buu noqonayaan? Marka saddexaad, xajkaaga waa inuu noqdaa xajkii nabiga calayhi الsalaatu wassalaam. Siduu nabiga u xajiyey waa inaa u xajidaa, yani oo aadan noqon iska soco. Yani waad arki doontaan, yani maaragtay dadku waxaad moodaa haddaan loo soo akrin xajka inay iska socdaan oo maaragtay iska wadaan. Yani maaragtay ayib, intaas markaan kaga baxno, waktiga ayaa aad ii haya. Duruus lati yu'khadu min alxaj, duruusta xajka laga qaadanayo oo dhan madaaruhaa laba ugu waaweyn, yani maaragtay altawxiid alkhaalis, Ilaahay cibaadada in loo barax tiro. Yani waxaan arki doonaa in badan in lagu celcelin doono laa ilaaha ila Allah waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Ilaahay keligiis cibaadada in loo khaalis yeelo, cibaadada Ilaahay u khaalis yeelo, baryada Ilaahay baa baryaysa, nadarka Ilaahay baa u nadraysa. Yani waxaa la rabaa cibaado Ilaahay baa iskale subxaana wa tacala. Midda labaad waxaa waa alitibaac, in la raaco oo sidii nebiga u xajiyey calayhi salaatu wasalaam loo xajiyey. Xadiisu Jaabir, xadiiska dheeraa oo Jaabir, nabiga muxuu yihi: lita'khuduu canii manaasikakum, iga qaata sida loo xajiyo, sida loo xajiyo. Walidaalika waxa waaye xajka markaad tidhahda caqlan ku miisaamaya, caqligaaga waa dhumaya. Maxaa yeelay waxaan arki doonaa xajarun tuqabiluhu, dhagax waa dhunkan doontaa, yani maaragta waad dhunkanaysaa, dhagaxna waad tuuraysaa. Yani maaragta waxaad arkaysaa Kacbadii waxaa la dawaafaya 7 jeer. Yani nin baa wuxuu yidhi: ma iska badsadaa buu yidhi anigu, oo sideed ma ka dhigtaa, sagaal ma ka dhigtaa? Yani maarata ka waran hadduu badsado maanta dhan, yani sideed, sagaal. Waxaan arki doontaa miiqaad laga xiranayo. Mathalan ahlu Maka Dalxulayfaad ka xiranaysaa, waa inaad miiqaadka tagtaa oo halkaas tagtaa. Limaada meesha loogu qabtay? Yani maarata waa itibaac nabiga calayhi salaam. Waxaan arki doonaa amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka in badan yani ra'yiga uu soo jeediyey, yani mulhim lmuwafaq buu ahaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhagaxa markuu dhunkanayo u dhihi doono: wallahi inii la aclamu inaka xajarun, dhagax baa tahay, laa taduru walaa tanfac, dhibna ma lihid, dheefna ma lihid, yani waxaad ku tooran tahay male, dhagax baa tahay, waa xajaru aswadka. Lowlaa anii ra'aytu rasuul lahi sal alla alay slam yuqabiluka ama qabalaka maa qabaltuka, haddaanan nebiga oo ku dhunkanaya aanan arki lahayn maba ku dhunkadeenba. Walidalika masaladaas waa muhiim. Amiiru lmuminiin isagoo dowladda islaamka xukumaya ayuu dadka u sheegay: war waxaan waa dhagax buu yidhi, lidaatihi umale nafci iyo dura umale, yani maarata Laakiin haddaa ictiqaadisid oo tirahdo dhagaxan inuu faa'iide u leeyahay oo isaga naftirkiisa, maya, waxaa loo dhunkanayaa, waxaa halkan loo istaagaya, waxaa dhagaxa loo tuuraya, waxaa intaan waa itibaac nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad tirahdo dhagaxan maxaa loo dhunkaday, kanna maxaa loo tuuriyenaya, oo maxaan maxay tahay, maxaa kaa loo istaagaya, maxaa meesha saxarada loo istaagaya, yani waxaa alitibaac. Wain tutiicuuhu tahtaduu. Yani Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan raacaynaa, khayrka iyo wanaaggana yani intaas ayuu ku jiraa. Yani maarata xaajiga waxaa laga rabaa marka markuu baxayo horta Ilahay inuu umahadnaqo, Ilaahay ku waafajiyey altawfiiq min Allah. Horta rabbigaas inaa ku mahadsan yani waafajiyey inaad beytka Ilaahay aadid. Yani maarata wallahi wax loo dhigi kara male, lacagtan aad bixinaysid iyo waxaan loo dhigi kara ma jirto. Yani nin baa hadda ka hor intuu masaajidka la xajiyey, markuu xajka soo dhamaada buu maaragta wuxuu yidhi saasaan yeela ka, yani in badan buu sheegtay. Markaasa waxa la dhegeyso, lacagtaada waa lagu celinaya, xajka ma soo celinaysaa? Maya, maya, maya buu yidhi maaragta, maya, maya buu yidhi, ma soo celinayo buu. Marka wax u dhigmi kara yani Ilaahay inuu ku waafajiyo waa tawfiiq min Allah. Awalan xaajiga waxaa laga rabaa altawba min kuli dunuub, Ilahay inaad u toobad keento subxana wa tacala, dembigaaga oo dhan Ilaahay inaad ka toobad keentid. Tan labaad waxaa laga rabaa altaxallul mima calayhi min alxuquuq, wixii xuquuq lagu lehay iska bixi, gaar ahaan deynka iska bixi. Haddii ay jiraan qof aad ku xadgudubtay maaragtay iska cafi dalab. Hadday jiraan dadaa isgoyseen oo aadan la hadlin, masaladaas waa muhim. Alqatiica bayna almuslimiin, waxaad arkaysaa laba qof oo ma wada hadlayno, yani maaragtay, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcali, yaltaqiyaani, waa kulmaayaan mana isa salaamayaan. Wakhayrahum aladi yabda, raadi raadi. Yani waxa waaye waxaa arkaysaa dad weli qaraabaa aan wada hadlayn, yani maarata walaalo aan wada hadlayn, waa lagu hayaa magaalada Toronto. Yani addunya isku dirtay, yani maarata u tag, yani la hadal, hadduu kaa diido adigaa khayr badan. Khayrahum aladi yabda'u salaam, adigaa khayr badan. U tag, iska soo cafi, aan iscafina dha, yani maaragta xuquuqda lagu leeyahay yani waxa waa iska gud. Tan labaad, tan kale waxaa waaye arufqa saalixa, dad wanaagsan waa israacdaan, yani maaragta yani saaxiibka wanaagsan yani wuxuu la mid yahay ka baaci miski, qof gadaaya maaragtay, qofka barafuunka meesha lagu gada haddaad tagtid, imaa ur fiican inaa ka heshid, imaa aadan ka gada. Saaxiibka xunna ka naafiqu kiir, qofka ninka birtaas birta tumoo kale waxaasuu afuufaya, qiiqaasoo kale la mid yahay. Tan labaad, tan saddexaad, tan kale waxaa waaye an yaktuba wasiyatu, inaad dardaaran qoratid, yani dardaarankaaga maxaa inaad soo noqon doontid Ilaahay baa garanaya, qor dardaarankaaga. Yani xadiiskii Ibnu Cumar oo fi saxiixi Muslim, yani wuxuu yidhi nabiga waa tu aha qofka muslimka maaha inay soo marto laba habeen ilaa wa wasiyatuhu maktuuba, yani dardaarankiisina uu qoray, intaana deen lagu leeyahay, intaanan anigu leeyahay, waxaas waxaasa kana gurigaasaan halkan ku leeyahay, gurigaas haddaan dhinto yani halkaas waaye. Yani waxa waaye waxaa laga yaaba dadka masaajidka la keenay oo janaasada lagu tukaday dad business ku jira oo tiro badan baa jiray, reerkooda uusan ka warqabin, cid kale ayan ka warqabin. Hadhow markuu dhinto masaajidka, war ninkaas lacag badan baanu hayaa, maxaan sameeya? Subxaana Allah, subxaana Allah, kumaan kun inay gaaris. Marka dardaaran qor, ha isdhihin yani anoo caafimaad qaba oo dhallinyaraa miyaan dardaaran qoraya. Hakada Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi xadiiskaas markaan maqlay ima soo marin, maa marad calaya leyla ilaa wasiyati maktuuba, dardaarankayga waa ii qoran yahay buu marka. Walidalika inaad soo noqon weydaa laga yaaba halkaas ku dhimatid, yani maaragta. Midda kale waxaa waaye inaad nafaqo uga tagtid reerkii aad ka tagtay, yani maaragta. Macquul maaha xajkaan aadaya caruurtii iyo reerkiina masruuf la'aan baan kaga tegay, macquul maaha. Xadiiska nabigu waa tuwa kafaa bilmari ithman an yudayica man yaquut, qof dembi waxaa ugu filan inuu dayaco dadkii laga rabay inuu maaragtay masruufo, yani maaragtay. Intaas waa intii yani maaragtay aan soo koobnay, yani maaragtay. Kadibna hadda waxaan gelaynaa xajkii. Waxaa jira mawaaqiit yani makaaniya iyo mawaaqiit samaaniya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka adduunyada waataan idhi min kulli fajin camiiq baa laga imaanaya, meelaha caalamka o dhan kala duwan baa laga imaanaya. Nabigu meel dowlad walba meel baa loo xadiday, yani maaragta waa kan, waa meelahan, yani maaragtay meelahan ad arkaysid, yani maaragtay halkaasaa laga ixraamanaya. Mathalan reer Maka Dalxulayfay ka ixraamanaya, reer Madiinaan dhihi laha, dadka Madiina iyo dadka eriyadaas iyo dadka ka imaanaya meeshaasay ka ixraamanaya. Jucfa waxaa ka ixraamanaya dadka Shaam ka yimid, yani Suuriya iyo maaragtay iyo Lubnaan iyo dadkaas ka yimid. Yalamlam Waxa waaye waa ahlu Yaman waaye iyo Soomaaliya iyo dadka dhinacaas ka imaanaya ka soo xidhanaya. Qarnu manaasilna liahli Najd, daat alcirqi liahli Ciraaq. Annaga marka maxaa naga khuseeya mawaaqiidan? Waxaa naga khuseeya mawaaqiidan ma soo dhaafi kartid. Waa inaad miiqaadka dadka lugaynayo gawaarida ku socdo, mathalan ahlu Madiina oo kale waxay imaanayaan Dalxulayfa ama Abyaar Cali meesha la yidhaahdo. Waxay leedahay meel lagu qubaysta bay leedahay, musqulay leedahay, meeshaasaa laga soo xiraamanaya. Waa sheegi doonaa ixraamka insha Allah. Annaga marka diyaaradda markaan insha Allahu tacaala la kor maraayo markaasaan xiraamanayna, yani maaragtay markaasaan. Marka shantan meel waa mawaaqiit, waxaa la yidhaahdaa makaniya, oo meel nabiga calayhi salaatu wasalaam meelahan wuxuu tilmaamay even dadkaasoo aan islaan ahayn, yani waxyiga yani waa lasii sheegay dadkaas inay islaami doonaan, inay meeshaas ka soo xiran doonaan. Waxaa jira miiqaat zamaniya la yidhaahdo. Xajku imise goormuu xajku bilowdaa? Yani Ilahay Qur-aanka wuxuu yiri: "Alxaju ashhuru macluumaat." Yani waa bilo la yaqaano, waa Shawaal, Dulqacda iyo Dilxija. Saddexdaas bilood baa waxaa loo yaqaanaa shuhuur lxaj. Yani Dilxaja 10-keeda hore bay culamadu yidhahdaan, qaarna bishoo dhan bay yidhahdaan. Waa intaas maaragtay. Hadda waa ku jiraa Shawaal baan ku jiraa, waa bilihii xajka. Waa inaad hadda niyeysataa in la xajinayo, yani maaragtay. Ayib, waxaan u gelaynaa marka ixraamkii waxa la yidhaahdo iyo sunnadiisa. Ixraamka waxaa marka cibaadadii baan hadda guda gelaynaa. Waxaa la rabaa in la ixraamto. Ixraam macnaheedu waxa waaye waxaan rabaa cibaadadii inaan dhex galo, ama cumradii ama xajkii. Maxaa layga rabaa marka? Waa kan. Awalan waa qubaysanaysaa, yani maaragta, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala baa la kulmaysaa. Salaada markaad tukanaysid soo maaha inaad weesaysatid, si fiican u weesaysatid, kadibna aad maaragtay soo waxa waaye waa qubaysanaysaa, kadibna waa barafuuman, barafuunkaa marsanaysaa. Waa markaad diyaar garoobaysid, yani alisticdaad lixraam waay. Dabcan waa ragga, haweenku barafuunka waa ka fogaanayaan. Waa isnadiifinaysaa, macnuhu waxay tahay isaalatu shacr, timaha baad maaragtay, timaha kuwa kilkisha, kuwa hoose, shaaribada, intaas dhan baad maaragtay iska xiiraysaa, yani maaragtay cidiyaha waa jaraysaa, waa diyaar garoobaysaa, intaasoo timaha iska suulinaysaa, yani maaragtay. Garka lama taaban karo, waa ragga. Icfu lixa, irkhu lixa, yani waxa nabiga alayhi salatu slam garkiisa waa weynaa, ha taabanin. Yani waxaa ku dhacaysaa fisqigii garka markaa xirtid. Yani waxa waaye faman yani falam yarfud walam yafs, fisqigii baa laga yaabaa adoo gar xiiran, yani maaragta, adoo haddana sunadii nabiga khilaafaya inaad tirahdo qabrigiisan taga waa soo salaama, iska ilaali, yani maaragta. Labsu malaabis lixraam, marka waxaad labisanaysaa dharkii ixraamka, yani maaragta. Dharka ixraamka marka waa laba go. Ha kaale shalaaba kaale. Awalan horta dharkoo dhan waa iska siibaysaa, qamiiska iyo funaanada iyo matantaha iyo maaragtay iskaalsaha, kulli waa siibaysaa. Dharka ixraamka waa labadan go. Waxaa fadli badan inay cad yihiin, laakiin iyagoo midab kale leh waa ku xajin kartaa, yani maaragtay. Yani waxa waaye labadan go, qofka hadduu taajir yahay, hadduu boqor yahay, hadduu madax yahay, hadduu nin kale yahay, waa inuu labadan go xirtaa. Labadan go xigmad badan baa ka dambaysa. Waxa waaye kafantaadii waay maalinta yowm alqiyama, yani inaad xasuusatid. Yani kuwan waaba kafantii dhabta ahayd, hadda qolka kafantaaba laga keeno. Yani waxa waaye hadhow waxaad xidhan kartaa kuwa kale oo maaragtay. Marka labadan go baad xiranaysaa. Waa maaragtay labada go. Marka sidaan waxaa la yidhahdaa idibaac baa la yidhahdaa. Idibaaca marka waxa la sameynaya oo keliya waa marka Maka inta la galo dawaafka hore la dawaafaya la sameynaya. Inta kale yani waxa waa uma baahnid, yani maaragta caadi baa iska noqonaysaa. Yani waa kana labadan go, waxa waaye suun baad ku xiranaysaa, yani maaragta iska ilaali, wax kaloo kaaga hooseeya ma jiro, waa maradan keliya. Waa inaad si fiican u dhuuqsataa, yani maaragta suun xun fiican ku dhuuqsa, yani maarata dadkii macawsada xiran jiray kolleyba way garan doonaan, yani maaragta, laakiin dadka kaloo surweelada u bartay marka iska ilaali. Mushkilada khaladka dhacaya wuxuu yahay marka u horeysa dadku idibaacay bilaabay markuu dharka labisanayaba. Marka dharkaa labisatay, waa barafuumaysatay, waxi yani maaragtay cidiyihii iyo wixii timihii waa iska jartay.
Weli ma tihid muxrim, ma tihid weli, maadan ixraaman. Haweenka way noo imaan doontaa, yani maaragtay, iyaga dharkooday ku ixraamanayan, way noo imaan doontaa. Laba waxyaalood ba iyaga aan loo ogoleyn marka aan ka hadlayno dharka, yani waa imaan doontaa, noogu xigo waaye. Dhar allaale dharkaaga ayaad yani maaragtay ku ixraamanaysaa. Ma jiro haweenka dhar khaasa. Waxaan u sheegaya ha iska ilaaliyaan dharka cad inay qaataan. Dharkan cad raggaa iska leh. Waxaan xasuustaa mar xamlad xajkaa, yacni sidaanoo kale duruusta loo bixiyey, dhowr haween ba hoos waxay kala soo baxeen dhar cad. Waxaan aragnay haweenkii oo dhar cad wata. Yani waxa waaye dharkaagan, xijaabkaagan baad ku ixraamanaysaa. Yani maarata dharka hadda waa labisatay, ma tihid muxrim weli, waad diyaar garooday, ma tihid muxrim. Yani waxa barafuunka marka horaad isi sii marisay, yani waxa wa laakiin dharka ka ilaali in barafuunu gaaro. Yani maarata dharkaad ka ilaalinaysaa inuu barafuun gaaro. Marka diyaaradda marka la fuulaya, xamladeennan oo kale, yani waxa waaye hotelka Dubay baa laga qubaysanaya. Marka laga qubaysto waa la labisanaya, maxaa yeele hadha wakti loo heli maayo. Marka miiqaadka la tago loo heli maayo, maaragta waa la markaa la labisto diyaaraddaa la raacayaa. Diyaaraddaa noo sheegaysa miiqaadka. Marka miiqaadyadii hadda aan sheegnay, walidaalika waxaa fiican miiqaadka 5-10 daqiiqa kahor in la xirto, maxaa yeelay diyaaradda xoog bay ku dhaafaysaa, ama haddii kale waxaa laga yaabaaba inayba sheeginba, yani maaragta, oo dadka cibaadadoodu ay khalkhal geliyaan. Marka la gaaro miiqaadka oo naloo sheego, markaasaa waxaa leedahay labayka cumratan baa leedahay. Labayka cumratan. Labayk maxay tahay? Ilaahow waa ajiibay. Ilaa Nabiyullahi Ibraahim waataan soo marray, waadin fi nnaasi bilxaj bay ahayd, dadka u yeer. Ilaahow yeeriddii oo Nabi Ibraahim aad noo soo farto oo noo yeertay waa ajiibna, labayka cumratan. Markaasaad tidhaahdid, markaas muxrim baad tahay, waa ixraaman tahay. Wax badan baa markaas kaa xaaraama. Yani waxa waaye go-aagaad qabanaysa. Haweenkuna waxa waaye markaasa waxaa bilaabaysaa talbiyadaa bilaabaysaa. Yani marata talbiyadu waa tan, waa tawxiid. Waa taan nidhi xajka waxaa ruux u ah altawxiid. Waa kan talbiyada marka: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika laka. Yani waxa waaye talbiyadaas ma jiro wax maqla min shajarin wa xajarin ilaa iyaguna waa kula qaadayen, yowm alqiyaamana way ku markhaati kacayan. Yani marka haweenka tartiib baad talbiyadiina idinka u qaadaysaan, ragguna waxaa waye waa la noolaynaya. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi afdalu, yani xajka waxa waaye alcaju wathaju. Yani afdal xaj waxa waaye in laysku daro alcaju wathaju, talbiyada in aad loo qaado, yani maaragta, iyo dhiig badan in la daadiyo oo Ilaahay loogu dhawaanayo. Talbiyada macnaheedu maxay tahay? Labayk allahuma labayk, ilaahow waa ku ajiibnay, waa ku yeelay, waa ku hogaansanay. Labayk laa shariika lak, yani cid cibaadada kula wadaagta ma jiro, keligaa baan ku caabudaynaa, adaan kuu tukanaynaa, adaan kuu xajinaynaa. Ina alxamda, ammaan oo dhan, iyo wanicmata, nicma oo dhan, laka aday kuu sugnaatay, waalmulk, boqortooyo, cid kaloo boqortooyo rasmiya le ma jiro, yani maaragta, adiga mooyaane. Boqortooyada adduunka waa dhimanayaan, yani waxa waaye awood male. Boqorka xaqiiqiga waa adiga, laa shariika laka, waa ku celcelinaysaa. Yani walidalika ruuxu lxaj waxa waaye altawxiid alkhaalis, Ilaahay cibaadada inaa u khaalisad. Markaan waa ixraaman tahay. Xajka marka saddex sibaa loo xajiyaa. Qeyb waxaa waaye waa tamatuc, qeybna waa qiraan, qeybna waa ifraad. Yani maaragta maxay kala yihiin? Yani waxa waaye tamatuc annaga aad buu noo khuseeya, maxaa yeele tamatuc baan qaadanaynaa. Tamatuc waxay tahay bilihii xajka ayaad cumraysanaysaa, kadibna waa xalaaloobaysaa, yani dharkaa bedelanaysaa, yani waxa waye caadi baa noqonaysaa. Maalinta sideedaad ayaan haddana xajkii xiranaysaa. Qiraan waxaa la yidhaahdaa waxaa isku daraysaa xajkii iyo cumradii baa isku daraysaa, oo waxa waaye haddaad tagtid ma ka tagtid dharkaaga ixraamkaad qabaysaa, yani ilaa xajka uu ka dhamaado. Ifraadna waxaa la yidhaahdaa labeyka xaj keliyaad leedahay, yani xaj keliyaad xiranaysaa. Maaragtay waa tafaasiil dhaadheer, lakin annaga waxaa khuseeya mutamaticiin baan noqonaynaa. Yani wa huwa alafdal bay lahay culamada, isagaa ugu fadli badan. Yani culamada qaar baa yidhahda qiraan baa ugu fadli badan, laakiin yani waxa waaye marka laga soo baxo waxa waaye atamatuc yani baa ugu fadli badan. Marka insha Allah annaguna kan ugu fadli badan baan qaadanay. Yani waa la cumraysanayaa, kadibna waa xalaaloobaysaa. Dad baad arkaysaa iyagu ixraamkay ku haynayan, yani maarata ixraamkooday qabaan, laakiin adigu waad xalaalowday markaa cumraysatid, yani maaragta.
Ayib, maxduuraat lixraam waxaa la yidhaahdaa mar haddaa xiraamato waxbaa kaa xaaraanaya. Salaada markaa gasho, salaada waxaa lagu galaa takbiirat lixraam, soo maha? Allahu akbar markaad tidhahdo, wax badan baa kaa xaaraamayaan, ma hadli kartid, wax ma cuni kartid. Haddana waxa waaye markaa xiraamatid wax badan waxbaa kaa xaaraama. Waxaa jira wax ragga iyo dumarku ay wadaagaan oo ka wada xaaraama, wax ragga u khaasa oo ragga keliya xaaraan ka ah, iyo wax dumarka keliya xaaraan ka u khaasa. Yani ragga waxa ka xaaraama marka iyo dumarkaba, marba haddaa ixraamatid oo hadda waa ixraaman tahay, labeyka cumratan baa tiri, miiqaadkiibaa tiri, haddaa miiqaadka dhaaftid oo aadan ixraaman oo Jiddo airbortkeeda aad tagtid, waa inaad soo noqotaa oo aad tagtaa miiqaadkii. Haddaadan sameyn waxa waaye fidyaad bixinaysaa, neef baad qalaysaa, yani maaragta. Dayib, waxyaalaha ka xaaraantaa marka ragga iyo dumarka waxaa ka mid ah timaha ma taaban kartid, yani lama xiiri karo timaha markaad ixraaman tahay, ilaa bicudrin mooyaane. Qofkii cudur laakiin uu ka galo, cudur uu ka galo ama injir ay ka gasho ama waxyaalo kale ay ka galaan, qofkaas waa loo ogolaya, fidyo bixinaya. Cidiyaha lama xiiri kartid, waxaan dhiha ma jari kartid cidiyaha, kuwa lugaha iyo kuwa gacmahaba, yani maaragta. Barafuun laguma ogola, wax barafuun la yidhaahdo ma taaban kartid, yani maaragta, laguma ogola, ama jirkaaga ama dharkaaga, yani saydul ma ugaaran kartid, yani laguma ogola adoo muxrim ah inaad ugaaratid, laguma ogola, mamnuuc bay kaa tahay. Laguma ogola jimaacu muqadimaati, galmada iyo wax la xiriira laguma ogolo, yani waa tan ugu daran xajka. Yani qofka markuu xaaskiisa la socdo hadduu u galmoodo, awal xajkaagii meeshaas ku baaba, waxaa ka dhalanaya yani wa atimu alxaja walcumrata, haddana dhamaystir baa lagu leeyahay xajka, haddana waxa waaye waa fidyaad bixinaysaa, haddana sanadka soo socda waa inaad dhamaysaa. Marka waxa waaye yani kaasna xaaraan buu kaa yahay. Waxaa kaloo mamnuuc ka ah caqdu nikaax, wax nikaax ku saabsan, ama haddii lagu yidhahdo gabadhaadi ama walaashaaba la guursanaa, telefon lagu soo war waxaas iga xidhan, aniga lama ogolo, muxrim baana, adigana ma guursan kartid, waxna uma guurin kartid, yani lama ogolo. Maxaa yeelay waxa cibaada lagu jiraa, waxa waa la cibaadaysanaya, lama ogolo. Yani welina ma noqon kartid, waxnana uma guurin kartid, intaas lama ogolo, yani maaragta. Waxyaalaha ragga keliya ka xaaraana jira marka aan dumarka ka xaaraan ahayn, waxa waaye taqtiyatu rajul ra'su, madaxa ma dabooli kartid, mamnuuc. Marba haddaa ixraamatid madaxa ma dabooli kartid, haddaad ilowdid isla markiiba waa ka qaadaysaa, yani maaragta. Yani laguma ogola koofiyad, laguma ogola cimaamad, laguma ogola wax allaala wixii madaxa saari kartid. Labsulmakhiid laguma ogola, wax makhiid ah. Makhiid waxaa la yidhaahdaa wax tolan. Wax tolan waxaa laga wadaa yani dhar jirka qaabeynaya, sida qamiis iyo surweel iyo matante iyo funaanad iyo iskaalso. Makhiid taasaa macnaheeda loola jeedaa, jirka wax yani maaragta qaabeyn kara. Yani makhiid loolama jeedo, dadku waxay ka fahmeen khalad, yani haddii marada kaa dilaacdo inaadan tolan karin, yani masaladaas khalad waad tolan kartaa marada, taasna loolama jeedo. Makhiid waxaa loo jeedaa waa dharka jirkaaga qaabeyn kara, yani sida qamiiska, surweelka, yani matantaha, funaanada, intaasoo dhan yani lama ogolo, yani maaragta. Haweenka marka waxa si khaasa uga xaaraam waxaa niqaabka, niqaab lama ogolo, yani indha shareerka lama ogola. Waxaan kaloo la ogoleen qufaaseyn, galofis haweenka looma ogola, yani maaragta. Haddii rag ajnabi ah ay joogaan oo gabadhu ayan rabin, yani maaragtay, waxay samayn jireen Caaisha iyo yani marabay halkaas wejigooda ka soo ay saas uga dhihi jireen, yani maaragtay. Niqaabka waa ku dhegan yahay wejiga, lama rabo yani indha shareerka, laakiin waxaa kuu banaan inaad maro kale saas wejigaaga saa uga soo ridatid, yani maaragta, taa waa kuu bannaan tahay, yani maaragta. Dayib, hadda waxaan gelaynaa cumradii marka sidii loo cumraysan lahaa. See cumraysanaysaa marka? Waad ixraaman tahay, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, makaa la tegey, labeyka cumran baa tiri, maaragtay. Kacbada marka dawaafkii baa la bilaabaya. Marka dawaafka marka xaggee laga bilaabaya, yani maaragtay? Dawaafkan waxa waaye waa dawaaf alquduum, waa dawaafka ugu horeeya, yani maaragtay. Ayib, insha Allah inta imu waxaa marka laga bilaabayaa dawaafka markaa Kacbada gasho. Horta waa u jeedaa ciriiriga meeshu, meel yani meel fudud ma aha, intaasoo milyanoo qofaa isugu timid. Marka markaad soo geshid albaabada hadda yani laga gelaayo, intaasoo albaabbay Kacbadu leedahay. Marka kaa ka soo geshidba dawaafka waxaa laga bilaabayaa Ayib, dawaafka waxaa ka bilaabaysaa Xajar Aswad, wakaas halkaasaa laga bilaabaya dawaafka. Xajar Aswad waa dhagaxaas madow oo halkaas yani maaragtay. Kacbada horta waxa waaye, waad ujeedaan, labadan rugni yamaaniyeen baa la yidhahdaa. Midkan waa Xajar Aswad, kanna waa ruknulyamani. Labadan rugni oo kalena shaamiyeen baa la yidhahda. Annagu shaqo kuma lihin yani maaragtay. Marka xajarka, marka dhagaxa haddaad waa dhunkanaysaa, hadday ku surtooda yani maaragtay waa dhunkanaysaa, laakiin yani runtii waa adag tahay saa u dhunkatid. Waa sunadii nabiga alayhi salaatu wasalaam oo hadda amiiru lmu'miniin Cumar ibn Khadaab yani uu yihi maaragtay, dhagax yahow, haddaanan arki lahayn nabiga waa ku dhunkada, waa ku dhunkanaya. Waa tegaysaa yani, haddaad dhunkan kartid waa dhunkanaysaa, haddaadan dhunkan karinna waxa waaye waa salaamaysaa, gacanta u taagaysaa yani halkaasaa laga bilaabaya wataas. Marka waa kan ugu horreeya oo aan gelaynay oo la gelaayo dawaafka cumrada ugu horreeya, yani dawaaf lqudum. Markaasaa idibaac la samaynaya, waa kana markaas waay, markaasaad garabkaaga midigtaa banaynaysaa yani maaragtay o kaas. Marka see u dawaafaysaa waay marka Kacbada see u dawaafaysaa? Xajar Aswadka markaa ka bilowdid waxa waaye waa kana, saasaa usoo soconaysaa maaragta, halkaasaa ka bilaabaysaa, waa soo wareegsanaysaa Kacbada, kor baa ka soo wareegsanaysaa, waa imaanaysaa, waa kow. Kacbadu marka xaggee kaa qabanaysaa markaad dawaafaysid? Ma midig bay kaa qabanaysaa mase bidix bay kaa qabanaysaa? Ya bidixda kaa qabanaysa, saasaa u dawaafaysaa. Haddaad cagsi ag dhinaca kale haddaa u dawaafid, ma dawaafin waay. Xagga haddaa u socotid dawaafka waxba kama jiraan, maad dawaafin. Xajar Aswad baa ka bilaabaysaa, saasaa usoo wareegsanaysaa, dadkaa ku jiiraya ma samayn karta. Marka waxaa muhima hadhow un waa insha Allah waa laydin tusi doonaa meelaad ka bilowdid iyo meel kale iyo waa laydin wadaa. Halkaas ka bilow, waa Allahu akbar baad leedahay, laakiin inaad dhunkatid ha isku dayn, waa idinka waaninaya. Xajarka waa sunno inaad dhunkatid yani, laakiin haddaadan gaari karin salaan, Allahu akbar baad leedahay. Marka saddexda ugu horeysa waay marka idibaaca markaasuu imaanaya. Marka ugu horeysa dawaafu lquduum la yidhaahdo waa kan. Waxaa kaloo dawaafkan laga rabaa waxaa waaye ramli iyo idibaac. Ramli marka waa rucleyn waay. Saddexda ugu horeysa marka la dawaafayo waa rucleynaysaa. Haye, kan ka dhig Kacbadii. Haye, maxaa samaynaysaa? Soo wareeg, rucle, rucle, rucle. Kow, haye, labo, saddex, bes. Marka soo wadan xajarkii ima horta. Haddii aan dhahno kan waa xajarkii mathalan, wakaas, Allahu akbar waa inaad tirahdo markaa xajarka la maraysid. Ruclaynta marka waxaa waaye tilaabadana isu dhadhawee, garabkaagana waa inuu nuuxsadaa yani maaragta. Saa maxaa loo yeelay saddexdaas jeer loo ruclaynayaa? Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu uu soo cumraysanayay baa gaaladii waxay yidhaahdeen waxaa nagu soo socota dad wahanathum xima Yathrib, kanaacadii Madiine ayaa inta qabatay eber ka dhigtoo baabi'isa, daciif baa nagu soo socda buu yidhi maaragta. Markaasay intay halkaa fadhiisteen bay rabeen inay fiirsadaan. Nabiga marka wuxuu yidhi quwad hala tuso, xoog inaad leedihiin maaragta, rucleeya hala tuso. Marka saddex jeer markaad saa u wareegtid oo rucleyn ay ku jirto oo aad Xajar Aswadka ku dhawaysid, afarta kale marka haweenka iyaga lagama rabo ramli, iyagu ma rucleynayo. Marka waxaa laga yaabaa rucleyn inaadan helin oo halkaas iyo halkaasi dadkaa joogaan, laakiin waxaad isku daysaa inaad adiga lugahaaga yani xoogaa dhaqaajiso, inaad rucleysid isku daydid. Kadib marka toddobadii jeer baa marka soo wareegaysaa yani maaragta. Mar walbana Xajarul Aswadka, Xajar Aswadka waxaa i dheer halkan kan ah. Xajarul Aswadka markuu inta yahay halkaa Rugni Yamani baa la yidhahdaa. Rugnu Yamani isaga haddii uu banaan yahay oo fursadaad u heshid, isaga waa salaamaysaa, istilaam baa ku samaynaysaa. Amaa haddaadan awoodi karin, isaga lama ishaaro, waxba gacan ha u taagin. Waxaa kaloo muhima Ruknulyamani iyo Xajarul Aswadka markaa inta socotid ducada khaaskaa ood akrinaysid: "Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab anar." Yacni toddobada markaad dawaafaysid maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa waad ducaysanaysaa, Qur'aan baad akrinaysaa, adkaar baad akrinaysaa. Duco khaasa ma leh. Kutubada qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku yaaliin shawd awal ducada, dawaafka koowaad ducadan hala akriyo, dawaafka labaad ducadan akri. Waxaas waxba kama jiraan. Yani waxa ducada keliya sugnaata waxa waaye Waa bayna rukn yamaani xajaru aswadka, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Yani waxa waaye toddobada jeer marka waa idin taallaa, waa laidin siina insha Allah, kulle halkan bay ku wada dhigan yihiin, yani maaragtay waa ku taallaa. Ayib, dawaafkii marka waad dhamaysay. Halkan marka haddaad arkaysaan meeshaan Xijru Ismaaciil baa la yidhahdaa. Meeshaan ma ujeedaa? Dhammaantiin ma wada aragtaan masawirka? Meeshaas waa inaad kor ka dawaaftaa, waa inaad kor ka, haddaad halkaa ka dawaaftid dawaafkaaga waxba kama jiraan. Maxaa yeelay meeshaan Kacbaday ka mid tahay. Yani waxa waye Quraysh nafaqadii baa ka go'day, waxay halkaa inay Kacbada ku dhejiyaan, laakiin ma ay samayn. Yani waxa waye Xijru Ismaaciil Kacbadu ka mid yahay. Haddaad halkan kasoo dawaaftid oo tiraahdo shortcut soo samee, dawaafkaa waxba kama jiraan, dawaafkaa waxba kama jiraan. Waa inaad kor ka dawaafta halkaas Kacbada. Maxaa yeele lama dhigi karo qofka waa inaad halkaa kasoo wareegataa, yani maaragta waa inaad halkaa kasoo wareegataa. Yani waxa waaye dawaafka waxaa kaloo aan shardi ah inaad weyse qabtid. Hada shard inaad weyse qabtid. Maxaa yeelay dawaafku waa salaad oo kale, ilaa waa la hadli karaa. Yani waxaan aragnay kuwa cellular phone wata, yani nasiib darada ku dhacda muslimiinta waa dawaafaya cellular phone bu wataa, biceyne indhehna ku aragnay cellular phone, acuudu billahi min shaitan. Yani dawaafka waa in qalbigaaga Ilaahay subxaanah wa tacaala Kacbadii aad shan jeer u jeensan jirtay oo qalbigaaga aad ku xiraa baa maanta timid, yani maaragtay, yani waxa waay cibaadadii baad ku jirtaa, yani maaragtay, waliyatawafuu bilbayt alcatiiq. Yani waa meesha keliya, cibaadada keliya oo la heli karo oo dawaafi karo waa meeshaas. Adduunka meel kale oo lagu dawaafi karo ma jiro. Qabri fulan baa toddoba jeer la dawaafay iyo maaragtay diin maaha. Waxaas haddaa aaminsan tahana shirki baa kaa buuxa, iska tirtir. Yani qabri toddoba jeer la dawaafay Kacbadu u dhigan yahay, yani kelimadaas yani waxa waaye waa yani waa kelimad aada u foolxun waaye, waa shirkiyaad bay geli kartaa, qofka diintuu kaga bixi karaa qofka, yani maaragta waa ku gaaloobi karaa. Yani waxaas ina Ilaahay meesha keliya caalamka la dawaafi karo waa Kacbadaas. Walyatawafuu bilbayt alcatiiq. Yani toddobada jeer marka ducooyinkaasaad akrinaysaa, yani maaragtay waa ilaa yani meesha idinkuu qoran rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Mar walbo aad dhagaxa marka la siman tahayna Allahu akbar baad leedahay. Dawaafkii marka waa soo dhamaysa. Marka dawaafkii markaad toddobada jeer dhamaysid oo marka ugu dambeeya xajarka ku dhamaysid, markaas waxaa waay waxaa laga rabaa marka laba ragco, ragcateed dawaaf inaad tukatid. Yani xaggee imaanaysaa? Waa kana Maqaamu Ibraahim. Haddaa aayadda waktigaa nagu yaraaday, yani waxa waaye Maqaamu Ibraahim, Nebi Ibraahim meelihu istaagay. Yani halkan waad arkaysaan waxaa ku dhex taalla, yani waxaa leeyahay raadkii Nabiyullahi Ibraahim markuu Kacbada dhisaayey oo Ismaaciilu dhagaxa usoo dhidhiibayey ayuu halkan ku istaagay. Yani maarata aayadda buu nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriyey, wattakhiduu min maqaami Ibraahima musalla. Yani Maqaamu Ibraahimna ka yeeshaan meel lagu tukado. Sunnadu waxay tahay Maqaamu Ibraahim gadaashiisa inaad ku tukatid, yani oo waxa waaye Kacbada inuu idin dhexeeyo Maqaamu Ibraahim oo meeshaan labada ragca ku tukatid. Hadday buuxdo marka meel allaale meeshii banaan baa ku tukan kartaa. Mushkilada waxay tahay qof walba wuxuu rabaa inuu geedkan agtiisa ku tukado. Markaasaa dadkii saa isu buurinayaan, isu buurinayaan, isu buur. Yani waxa waaye alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Muran ma jiro, yani xajka muran ma jiro. Waxaad arkaysaa kuwo u xiraaya dadkii saas intay yidhaahdaan ay inta kale ka xiraayaanoo dadkan ha ugu tukadaan, yani maaragta dadka kalena ka xiraaya. Waxaad arki doontaa kuwa suxul saas kuu geleya. Yani waxaa la rabaa adiga sabir. Marka meel walbaa lagu tukan karaa, meel walbo xaramka ka mida ku tukanaysaa. Yani maaragta markaad dhamaysid ragcatayn, walidaalika labadaa ragco, ragcada hore waxaad akrinaysaa qul yaa ayuha alkaafiruun, oo ah inaad ka beri noqotid gaalada, aad ka beri noqotid. Ragcada labaadna qul huwa allahu axad. Bal fiiri, xajka oo dhan waa wada tawxiid, waa tawxiid khaalisa, waa Ilaahay cibaadada in loo yeelo, waa Ilaahay keyrkiis in beri laga noqdo, waa gaalada iyo shirkiga iyo kufriga in beri laga noqdo. Markaad dhammaysatid marka oo labadaas ragcaad tukatid, waxaad soo aadaysaa biyaha Zamzamka. Marka Zamzamka waxaa waaye halkaasa maasha Allah tuubooyin iyo maaragtay meelo laga cabo. Ka dhereg, ka dhereg, ka dhereg, ka dhereg, wejiga ku shubo, wejiga saas ku dha, yani maaragtay si fiican uga dhereg. Yani Haddii marka la awoodi karo oo qofku uu ku noqon karo xajarkii uu soo dhukan karo, waa saas nabigu waa yar alayhi salaatu wasalaam. Dawaafkii marka waa dhamaynay, dawaafki waa dhamaynay. Kadib maradaada waa soo ceshanaysaa bes, intaasuu itibaacu ku egyahay. Waxaad arkaysaa kuwa xajka o dhan ba garabka u banaan yahay, qoraxda disho, yani ma yaqaanin, kulli saasuu wata maya, markaanu ku egyahay, waa dhamaaday. Itibaac iyo ramli waxaa iska leh dawaafu lquduum keliya iska leh, dawaafyada kaleo dhan ma leh. Maxaa yeelay dawaafulifaada ayaa jira oo rugni ah, isaguna tiir ah. Markay ku dadaal Kacbada intaad joogto inaad dawaaf ka badsatid, yani dawaaf, maxaa yeelay cibaadada meesha keli aad ka helaysid, yani waxa mar walbo aad dawaaftid ragcatee labadaa ragcad tukanaysaa. Yani xaramka meel allaale meesha artid, shardi maaha hadday ciriiri tahay inaad maqaamu Ibraahim meeshan ku tukatid, yani maarata. Ummu Ismaaciil, Nabiyullahi Ibraahim markuu kaga tegey, yani waxa waa meel iyadoo saxaraa oo cidna ayan joogin oo maaragtay baa Nabiyullahi Ibraahim waxa waaye waa idinka tegaa buu yidhi maaragtay. Way ka daba oroday marka, waxay tihi yaad nooga tegaysaa? Ma Ilaahay baa ku amray inaad naga tegtid? Wuxuu yidhi Ilaahay baa i amray. Yani Ismaaciil oo yar, wax yaroo biya haysatay, biyihii Haajar waa ka dhammaadeen. Yani waxa waaye isagoo qisada waa dheerayd, yani isagoo oon la dhiman raba bay waxay tiri biyo inay u raadiso. Way oroda marka, buurta Safay korashay, biyo raadis, way soo oroda, haddana mar way tagtay, haddana way soo oroday, 7 jeer bay sidaas samaysay. Sunnadaas baa lasoo nooleynaya, yani maaragtay waagaas Haajar, yani maaragtay, yani waxa waaye Ilaahay baa ku amray bay tiri inaad naga tegaysid. Ha, Ilaahayna dayici maayo. Caqiidadeeda fiiri, marba Ilaahay hadduu ku amray Ilahay na dayici. Zamsamku marku sidaasuu ku imaan doonaa. Almuhim dawaafku waxa waaye markaad ka soo baxdid, waa soo baxaysaa dhinaca, waxaad aadaysaa Safa iyo Marwa. Xaggee laga bilaabaya? Safa baad ka bilaabaysaa marka. Ina safa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albayta wactamara falaa junaax. Yani aayaddaasaad akrinaysaa. Kadibna buurta waa kana. Buurta marka waxaa isku daysaa inaad xoogaa fuushid. Horta buur ma jirto, waa dhagaxii saasaa loo jaray, waa jaran yahay. Yani waxa waaye kadibna markaad buurta Safa aad timaadid, waxaad Kacbada ayaad marka arkaysaa, yani Kacbada u jeensanaysaa. Kacbada markaa u jeensatid marka waa kana, yani maaragta aayadda aad akrinaysid: ina safa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albayta wactamara falaa junaaxa calayh an yatawafa bihima waman tadawaca khayra fa ina Allaha shaakirun caliim. Kadib marka waxaad u jeensanaysaa dhinaca Kacbada, qibladaa u jeensanaysaa, waad ducaysanaysaa marka. Kadibna waxaad akrinaysaa ereyadan baad akrinaysaa oo tawxiidka: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir, laa ilaha ila Allah waxdahu anjasa wacdahu wanasara cabd. Saddex jeer baad leedahay. Marka laa ilaaha illaa tiraahdo, waad ducaysanaysaa marka. Maxaa yeelay ducada haddana mar labaad baad dhahaysaa, waad ducaysanaysaa. Mar saddexaad baad dhahaysaa, waad ducaysanaysaa. Waa soo baxaysaa marka. Xaggee aadaysaa marka? Safo waa ka tagtay, Marwa baad aadaysaa. Marwa markaa aadid marka waxaa jira marka calaamad la yidhaahdo laba meeloo maaragta akhdarayn ah, calaamad baa lagu dhejiya halkaasa oo ah yani khadul axdara ya nalna waa yahay, calaamadna waa yahay. Meeshaas marka la tago waa la ordaaya marka, raggu waa ordaayan, orod ilaa aad ka gaarta calaamada kale. Saas uma dheera, yani saas uma dheera. Haweenku tartiib bay u soconayan, raggu waa ordaayan, laakiin orod waad ordaysaa habda siday tahay, yani maaragta. Markaasna waxaad leedahay waad tasbiixsanaysaa, Qur'aan baad akhrisanaysaa, waad ducaysanaysaa, subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa lah allahu akbar. Kadibna waa soconaysaa marka.
Maxaa saan loo yeelaya markaana tartiib loogu soconaya, markaana loo ordaayo? Alitibaac, nabigaa lagu daynaa calayhi salaatu wasalaam. Kadibna markii la tago Marwa, marka la tago sidii aad ku samaysay Safa oo kale aad samaynaysaa. Marka waxa markaa hal mar tagto waa kow, haddana waa soo noqonaysaa labo. Wixii ducadii aad akrinaysaa, waad ducaysanaysaa, nalkii iyo calaamadii cagaarinna waad ordaysaa. Yani marka waxa waaye kow, labo, saddex, afar, shan, lix, xaggee lagu khatimayo? Marka toddoba xaggaa ku khatimaysaa. Marka okaas iyadoo laba ragca ma leh sacyigu, laba ragca male sacyiga. Shardi maaha inaad maaragtay inaad daahir tahay oo wayse qabto, shardi maaha. Dawaafka waa shardi. Masale aan ka soo tega baa mathalan aan ku noqonayaa oo ah haweenta marka hadday macduur noqoto maxay samaynaysaa? Maalintii la xiraamanayey baa caadadii ku dhacda haweentii, maxay samaynaysaa? Marka waxay samaynaysaa, waa xiraamanaysaa, waa xiraamanaysaa, labeyka cumratan bay leedahay, laakiin waxa waaye ma dawaafi karayso, waa sugaysaa. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo xajinayey, Asmaa bintu Cumays baa meesha ku umushay, way umushay. Lama dhihin umul waaye ha la celiyo, Madiinaha lagu celiyo, maya. Nabigu wuxuu yidhi, yani waxa waaye waxa la yidhaha istanfiri, istanthiri, yani waxa waaye dhiigga iyo iska ilaali, yani maaragtay si suusan dhiigga kaaga soo bixin, mare iyo wax ku xiro, hadda suufi waxbaaba jire, kadibna xajka xiro, yani maaragtay xajka xiro oo labeyka xajan dhe. Marka iyadoo umula ayay soo socotay, yani maaragtay Madiina ilaa Maka waa ugu yaraan 400 oo kilomitr wa. Yani waxa waaye say dadku cibaadada u rabaan, say dadku xajka u rabaan, lama dhihin umushaan hala reebo, Madiinaha lagu celiyo, maya. Waad ixraamanaysaa, laakiin waxaadan dawaafi karin, waad sugaysaa ilaa ay haweentu maaragtay ka daahirto, laakiin waxaad akrinaysaa labeekada iyo adkaarta iyo kulli, yani waxaasoo dhan waa wada akrinaysaa. Yani maaragtay marka cumradii waa la dawaafay, waa la saciyey, maxaa ku xiga? Xalqigii. Marka timihii baa la iska xiiraya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey muxalliqiinta saddex jeer: Ilaah u naxariiso kuwa timaha xiirta, ilaah u naxariiso kuwa. Mar walba waxay ya rasuul almuqasiriin, kuwa gaabiya, kuwa yani ducada laba ama saddex buu nabigu u duceeyey dadka timaha xiir. Maxaa yeelay waa cubuudiya rasmiya, waad hogaansatay markaad timahaaga xiiraysa. Marka maadaama xajka aad xiiri doonto, yani cumrada waa xiiran kartaa, laakiin maadaama muddada ay yar tahay, yani waxaa culummadu ay soo jeediyaan cumrada gaabi, timaha gaabi, hadhow xajkana xiir. Yani maarata haweenka iyagu waxa waaye timahooda, yani markay hotelka tagaan bay waxa waaye timaha intay saa u qabtaan ba in yar oo intaasoo kale ka goynayaan. Yani maarata waxaad arkaysaa kuwa haweenoo meesha ku goynaya, waa khalad. Yani waa inay meesha hotelkooda tagaan. Waa xalaalowda marka cumradii waa kuu dhamaatay, waa xalaalowday, yani maaragtay waad xalaalowday, cumradii waa kuu dhamaatay, dharkaa iska bedelaysaa, waa qubaysanaysaa, wixii awal xaaraan ka ahay hadda xalaal bay ku yihiin. Yani maaragta yani qof xalaalaad noqotay, cumradii waa dhamaatay, waa la sugayaa. Yani waxa waaye maalinta xajkiiba haddana la xiranaya, maalinta sideedaad oo xajka aha baa la tegaya maaragta. Maka intaad joogtid, yaana iloobin, Maka intaad joogtid ka faa'iidayso xaramkaas. Maxaa yeelay halkii salaadood waa 100,000 oo salaadood, yani 100,000. Mushkilada dad baa Jiddo iska aadaya, qaar baa 3 ber ku maqnaanaya Jiddo. Yani subxaana Allah, Jiddo fadligaas ma ku helaysa. Waxa way Jiddo tag, danaha ka soo dhamayso, shopping ka soo dhamayso, ku soo noqo Mako. Maxaa yeele fursadan inaad helaysid iyo in kale, yani Ilaahay baa garanaya. Waxaa laga yaabaa inay noqotoba tii kuugu marka ka faa'idayso 100,000 oo salaadood. Cumrigaaga wax la dayici kara maaha. Shan salaadood aad ku tukataa laga yaabaa inaad maaragtay intaas 203, yani 250 sano, 300 oo sano inaa ajarkaaga, cumrigaaga Ilaahay yani darajadaada kuugu daro oo intaas salaadood aad ku tukato. Marka yani waxa waye Maka fursadeeda lama dayici karo. Yani marka dayib, cumradii waa dhameynay, xajkii marka maalinta sideedaad oo yoomu tarwiya la yihahdo, maalintaasa xajka la xirana. Marka sidii baad samaynaysaa, marka sidaa cumrada soo samaysay waa qubaysanaysaa, cidiyihii baa iska jiraysaa, timihii hoosaa iska jiraysaa, yani waxa waaye shaaribadii baad gaabinaysaa, dharkii baad maaragtay soo labisanaysaa, markaasaa xajka xiranaysaa. Markaan Makaa laga xiranaya, Labayka xajan baa leedahay. Marka xajka markaa xiratid, waxa waaye muxrim baa tahay. Waxaa la soo imaanaya marka Mina la imaanaya, waa maalinta sideedaad oo Mina la imaanayo. Maalintaas marka maxaa la qabanaya? Marka maalinta sideedaad waxaa la qabanaya Mina, waxaa lagu qabanayaa salaadaha lagu tukanaya: salaada duhur, salaada casar, salaada maqrib, salaada cishaa iyo salaada fajarka. Intaasoo salaadood ayaa Mina lagu tukanaya, waa la fadhinaya intaas. Maxaa la samaynayaa? Qur'aan, adkaar, tasbiix, duco. Teendhadaa layska fadhiya. Marka sheekaa laysula fadhiistaa dadka qaarkiis, hala sheekaysta marmar, lama diidana, laakiin wax xalaala iska ilaali, qiibada, xanta iska ilaali, namiimada iska ilaali, dadina wax ka sheegta iska ilaali. Yani waxa waaye ka faa'iidayso qur'aankaaga wado. Walidalika waxaa fiican qofka intaasuu jooga hal mar qur'aanka inuu dhameeya laytan, yani marka hal mar inaad dhamayso qur'aanka isku day, hal mar inaad nus akhrido isku day. Yani marka salaadaha Mina see loo tukanaya? Duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha iyo fajarka qasran waa la gaabinaya, laa jamcan, la isku dari maayo. Duhurka laba ragcaa la tukanaya, casarka marka waqtigiisa laba ragcaa la tukanaya, maqribka isaga waxaa way saddexdiis ragco, cishaha laba ragcaa la tukanaya, fajarkana waa la tukanaya isagana. Maarata la isku jamcin maayo. Bal fiiri, yani xajkan inuu itibaac yahay oo qofka la rabo inuu raaco. Maxaa marka ku xiga? Maalinta sagaalaad waa yowm alcaraf, waa la baxaya. Yani xajku wuxuu u baahan yahay sabir. Yani waxa waaye inta baska la raadinayo, inta lasaasi, yani waxaa loo baahan yahay dulqaad baa loo baahan yahay. Waad kusoo tala gashay, waad ixraaman tahay. Markaan wixii aan soo sheegnay oo maxduuraatu ixraamkii dhan waa kaa xaarantay. Maalinta sagaalaad baa waxaa la aadaya Carafa. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam alxaju Carafa buu yihi, xajku waa Carafo. Maxaa yeele waa ugu muhiimsan yahay. Yani alxaju Carafa, maalintaas waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada dunuubtiisa u dhaafo. Yani Ilaahay samaa dunya buu usoo dhawaadaa baa la yidhi subxaana wa tacala. Markaasuu malaa'igtiisa ugu faanaa, arka buu leey, bal addoommadeeda waxay i yimaadeen iyagoo maaragtay basaasan, iyagoo boor uu ka buuxo, yani waa u cafiyey, markhaati noqda. Yani yooma Carafa marka maxaa la qabanaya maalinta sagaalaad oo ugu muhiimsan oo alxaju Carafa la yidhi? Yani maaragtay waxaa la qabanayaa, yani waxaa muhim horta xuduudda Carafa in la galo. Maxaa yeeley haddaad xuduudda Carafa ka baxdid, Carafa maad istaagin. Yani insha Allah xuduuddana teendhooyinka ka dhisan waana loo tilmaami doonaa teendhada. Teendhadiina waa tis baa leeyahay, teendhadaa la tegaya. Yani maaragtay masaajid baa jira oo dadku ay isugu tagaan oo laga khudbeeyo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka khudbeeyey. Yani maaragtay waxaad arki doontaa meeshii nabiga u istaagay calayhi salatu wasalam waa buur Jabal Raxma hoosteeda, dadku halkaas isku buurinayan. Laakiin nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: waqaftu haahunaa wa Carafa kulaha mowqif. Yani waxaan istaagay halkan, Carafa u fiirso. Mina waxaan idhi lama jamcinayo, halkaanna waa la jamcinayo, waa itibaac. Waxaad arkaysaa shareecadan iyo diintan inay tahay raacid nabiga calayhi salaatu wasalaam la raacayo. Haddaadan saa u raacinna waa dhumaysaa, yani waa dhumaysaa. Yani salaada duhurka waktigeeda ayaa casarka lasoo hormarinaya, waa la adimayaa, duhurkiibaa laba ragca la tukanaya, waa la aqimayaa, casarkiibaa haddana laba ragca la tukanaya, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Maxaa lagaa rabaa marka? Ducayso, waa Ilaahay bari subxaana wa tacaala, adaa yaqaana. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala cidna looma maro, samadiisu waa furan tahay. Yani waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa leh. Yani waxa waaye barya, udcuunii astajib lakum, barya waa idin ajiibaya. Yani maaragta waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibu ujiibu dacwat adaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi. Sida Ilaahay subxana wa tacala aayadda uu ku sheegay fi suurati Baqara, hay baryaan addoommadeeda, waa u dhowahay. Yani waxaa qaadanaysaa kitaab yaroo ducaa, Xisnul Muslimka qaado. Yani waad u baahan tahay, adkaaru safar baad ka baranaysaa. Yani waxa waaye adkaarta markaad dadkaaga ka tegaysid, sida laysu macsalaameeyo, kulli ducooyinkaasa ka helaysaa. Yani waxa waye ducada akri, kitaabo kale waxaa jira ducooyinka soo aroora ay ku taallo, Ilaahay bari. Yani wuquuf bicarafa marka la leeyahay, Carafa inaad taagnaato kulli shardi maaha. Cuntaa la cuni doonaa, waa la nasan doonaa. Yani maaragtay qofka hadduu musqul u helo wuu qubaysan doonaa, laakiin waxaa la rabaa inta badan Ilaahay bari subxaana wa tacaala, Ilaahay bari subxaana wa tacaala, kana fogow. Yani waxa waaye fisqi ka fogow, dembi ka fogow. Carafa Yani waxa waaye Ilahay inaad ku caasidid, yani maaragta, iska ilaaliya. Yani maaragta, salafkii hore waxa waaye markay tagaan yani Carafa, markay tagaan, yani waxa waaye, yani waxaad moodaaba khalaas wax adduunyo ku saabsanba meel bay iska dhigeen. Yani maarata, Ilaahay bari adduunkaaga iyo aakhiradaada. Dadka aan ka soo tagta reer Toronto u duce, caruurtaada u duce, waalidkaa u duce. Yani intaas ducadaas wad. Maalinta Carafa marka qoraxda waa inay dhacdaa, meeshay kugu dhacaysaa. Yani waxaan arki jiray qoraxda markay dhacdo maqrib in la tukado. Maya, maqrib ma la tukanayo. Maxaa loo tukan waayey? Alitibaac nabigaas sameeye calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa lasoo baxaya maaragta. Xaggee la imaanayaa? Almubit bimusdalifa. Musdalifa la imaanaya. Marka Musdalifa maxaa lagu qabanaya? Marka Musdalifa waxaa lagu qabanayaa salaadii maqrib iyo cishihii baa la isku daraya. Sida badan yani waxaa la tagaa hameen barkii, waxaa la tagaa yani maaragtay, dad baa nasiib helo, yani horay ka tagay. Yani maaragtay, Musdalifa waa meel bannaan. Carafo horta waxaa xasuusanaysaa bankii yowm alqiyaama laisku soo kulminayo. Yani maaragtay, labadii goocad haddaa waa wadataa. Yani waxa waye meydkii, geeridii baa xasuusanaysaa. Geerida waxa way aalkaaga ka tegeysaa, qabrigii baad tegeysaa. Yani waxa waaye labada goocdad baa wadataa. Musdalifa waxa waa meel banaana, banaan oo maaragtay hameenkaas dadka u barta saree raaxada lahaa oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, halkaasaad seexanaysaa, dhagaxaas iyo halkaas baad seexanaysaa. Waad ixraaman tahay, madaxaaga maaragtay ma yani maaragtay ma dabooli kartid. Yani maaragtay, walidalika sleep bag in la qaato waay. Qofka waa inuu sleep bag yar qaataa. Waxaa laga yaaba roob inuu yimaado banaan. Yani waxa waaye saf baa loo gelaya musqulaha. Yani xajka Musdalifa yani waxa waye xaj dhaba iyo nolol dhabaa taabanaysaa runtii. Yani marata nolol dhabaa taabanaysaa. Yani walidalika waxaa fiican Carafo intaadan ka soo bixin musqulaha si fiicanna usoo geshid, soo weysasatid, yani maaragtay, biyaha meel moysaxo ku qaadatid. Yani Musdalifa marka waxa waaye salaada cishaha iyo maqribka horta la tukanaya. Maqribka waktigiisa laga soo tag, waxaa laga yaabaaba in hameen berki loo dhow yahay. Maqribkii baa waa la adimaya, maqribkii baa la tukanaya, kadibna waa la aqiimaya, salaadii cishaha la tukanaya, laba ragca la tukanaya. Yani marka kadibna Ilahay baa la baraya subxana wa tacaala. Ilahay baa baryaysa, waa seexanaysaa. Subaxii marka salaada fajar baa soo kacaysaa, fajarkii baa la tukanaya. Marka fadkuru llah cinda mashcari alxaraam, markaasaa la rabaa Ilahay inaa barida subxana wa tacala, Ilahay inaa barid, Ilahay inaa barida subxana wa tacaala. Kadib marka waa laga soo baxaya Musdalifa maalintaas. Marka maalintii sagaalaad waa ka soo baxnay. Maalinta 10aad marka waa maalinta ciidda, waa maalinta ciidda. Yaa soo gaagaabinaya, waktigaad moodaa inuu aada ii hayo. Maalinta 10aad marka maxaa la qabanaya? Wakaas shaqada la qabanayo waxa waaye ramyiga iyo naxriga iyo xalqiga iyo dawaafka, afartan baa la qabanaya maalintaas. Awalan waxaa lagu bilaabayaa dhagax tuurka. Maalintaas 10aad dhagaxaad ku bilaabaysaa oo ah ramyuljamaraat. Ee dhagaxa la tuuraayo waa 7 dhagax. Horta marka ugu horeysa waxa la tuuraya shaydaan maaha, waa inaa maskaxda la geliya. Yani maarata, qaar ba waxay leeyihin shaytaan, yani urduga iyo marar baa ku arkaysa, waxay leeyihin shaydaankii baan tuurina. Subxaana Allah, shaydaan meeshaan ma jiro. Waxaad arkaysaa dad kab ku tuuri doona, waxaad arkaysaa dad dallad ku tuuri doona. Yani waxa waye meeshan waa cibaada. Maxaa yeelay dawaafka iyo sacyiga iyo ramju jamraat waa dikrullah. Fadkuru llaha cinda almashcar alxaraam wadkuruuhu kama hadaakum. Qur-aanka yani waa ku noqnoqonaysaa, war Ilaahay xusa, war Ilaahay xusa, war Ilaahay xusa. Faidaa afadtum min carafaatin fadkuru llaha. Yani waxa way Carafo markaa kasoo tagtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa badiya, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Yani waxa way 7 dhagaxoo yarar baad qaadanaysaa. Waa dhagaxa maaragta halkaas saas markaad tirahda inta dhagax yariisa wa guluwigana ha la iska ilaaliyo. Yani dadku minay ka qaataan, waxaad arkaysaa markay tagaan Musdelifaba dhagax aruursay bilaabayan. Maya, markaad sii socotid oo dhagax tuurka usii socotid, yani marka dhagaxa tuurashadiisu waxa waaye saddex meel baa la tuurtaa. Yani waxaa la yidhaahdaa maalintaas jamratu caqaba la tuuranaya. Jamratu caqaba waxa waaye waa midda xaramka xigta, yani Kacbada xigta. Maalintaas taasaa la tuuranaya. Mid walbana nebiga wakti u sameeyey, xilli gooniba waktay leeyihiin. Yani marka taa marka barqadii baa la tuurtaa, duxaa.
Barqadii baad tuuranaysa. Waa maalinta 10aad. Waxa lagu bilaabayo marka lagu noqdo Mina baa lagu noqonaya. Musdalifa waa laga tegey oo hameenkii baa la seexday, salaadihii waa lagu tukaday, Mina baa la imaanaya. Waa maalinta 10aad. Maalinta 10aad marka waxaa ka bilaabaysa ramyiga dhagaxa. Marka meesha godkaa lagu tuuraya, marka barqadii baa la tuuranaya. Duxaa buu nabiga tuurtay, laakiin iska ilow, lama tago, lama tago. Maxaa yeele waa ciriiri, dadkao dhan baa raba inay tagaan. Waxa waaye waa la ogolyahay, hameenkii baa la tuuran karaa. Marka insha Allahu tacaala hameenkii baan tuuranaynaa. Waxba yani maaragtay ilaa inaad duxada tagtid oo ciriiri geshid oo meeshaas maya. Hameenkii marka ay fududaato baa tartiib toddobada dhagaxa loo soo tuuranaya. Marka dhagaxa markaad tuuranaysa, marka dhagaxu waa cibaada. Waxa waaye Allahu akbar baa leedahay, kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, toddobada tuuranaysa. Dadka marka jiran oo aan tuuran karin oo ducafada waxaa ka tuuraya maxramkooda kasoo tuuraya. Yani marka maxramka wuxuu sameynaya marka hore isagaa tuuranaya, kadibna adaa tuuranaya. Yani maarata hal mar lama ogola in la wada tuurto, hal mar lama ogola inaad toddobadaba tiraado shaydaanka hal mar baan ku wada dhufanaa bu yidhi dalab maya. Hal mar ko, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In sha Allah waxa waaye si sunno oo waxaa jira yani maaragtay inay gacanta bidixdaana maka kaa xigto, meeshuna ay kaa xig intaas, yani ma haleeli kartid hadhow. Laakiin almuhim waxaa dhagaxii inuu meesha galo, xoodka uu ku dhaco ayaa muhima. Kadibna waxaad samaynaysaa naxr, xoolihii baa la qalaya. Yani insha Allahu tacaala xoolaha kolleyba ilaa $100 oo USA ku ogaa, taasna waa la iska aruurinaya. Marka xagga la tago waa la isku daraya, iyagaa qalaya, xoolaha la qalaya. Tan saddexaad marka oo la qabanayo waa xalqiga, marka xiirashada waa timaha in la xirto afdal. Marka cumradii waa soo gaabisay, yani waxa waaye timahaad xiiranaysaa, marka timahaad xiiranaysaa. Marka sakiinta iska ilaali, yani sida badan markaad Mino lagu noqdo ayaa la xirtaa. Yani maaragta waa inaad sakiin nadiifa ku xirataa. Yani waxa sakiin qof kale, yani kuwa badan baa jooga toban toban riyaal dad ka qaata oo waxay leeyiin waa idin xiiraynaa. Iska ilaali, waxaad tirahdaa bedel sakiinta, maxaa yeele waa khatar, waa sakiin qof kale loogu xiray in adigana lagugu xiro. Sakiinta bedel dheh, mid cusub ii geli dheh, ilaa dhaq intaad tirahd baalka. Yani hadduu jiro nin hadde dadka yaqaana u xiiri karana, maasha Allah, xujaajta ka mid yahay, waa khayr. Yani maaragta kadibna markaad ramyiga samaysid ama xoolaha la qalo, waa xalaaloobaysaa. Marka taxallul awal baa la yihahdaa. Taxallul awal maxay tahay? Dharkii baa iska bedelaysaa. Marka waa kuu bannaan taha, barafuunkii baa kuu banaan, waxaa kuu banaan yani maaragtay inaad cidiyaha iska jartid, laakiin weli xaaska kuma banaana ilaa aad dawaaftid dawaaf lifaada. Dawaaf lifaada markaad dawaaftid baa xaaskaaga lagu ogol yahay. Yani maaragta ka hor taxalulka koowa, taxalul awal laguma ogola. Taxalul awalna wuxuu ku imaan karaa haddaad inbaa afartan laba ka mid a haddaad samaysid. Yani maalintaas qofkii kulli isku samayn kara waa fiican tahay, laakiin dawaafka cidna kula talin mayno, maxaa yeelay waa ciriiri. Yani maaragta in dib loo dhigo waa dawaafka. Xigmaduna waxay tahay ciriiri ka fogow, qof inaad dhibtid ama lagu dhibo, yani ka fogow. Maalinta waxaa imaanaysa marka ramyiga waa kana. Marka hadda maasha Allah si fiican baa loo sameeyey. Yani waxa korna waa laga tuuran karaa, hoosna waa laga tuuran karaa. Wakaas godadka inay gashay, yani maaragta dhagax yar baana lagu tuuraya, yani maaragta oo saas u yar. Xalqigana waa kan xiirashadii, yani maaragta baalbiyeeryaal baa meesha ku yaal, xoolihiina waa kaas waa la qalaya. Yani maaragta yani dhiig in la daadiyo, nabiga calayhi salaatu wassalaam 63 neef buu gacantiisa ku gowrac. Maxaa yeelay Ilaahay dartiis, lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walakin yanaalahu taqwa minkum. Ilaahay dhiiggaas iyo waxba gaari maayan, laakiin taqwadaa gaaraysa, Alla ka cabsiga. Nabiga calayhi salatu wasalaam 63 neef buu gacantiisa ku gowracay. Intii ka hartay 100-kana Cali bin Abi Taalib baa inta Yaman ka keenay uu isagana intaas u gowracay. 100-kaas neef buu nabiga calayhi salaatu wasalaam gowracay. Marka wuxuu yidhi mid walba hilib ha laga soo qaado, ha la kariyo maraqeedi buu nabiga alayhi salatu nin walba xoogaa neef walba laga soo gooyo. Markaasuu nabiga alayh maraq cabay. Marka dhiigga la daadiyey maalintaas, yani Ilaahay hortiis oo dhiigga loo daadiyey, yani maaragtay waa in wax la gowraca. Yani maarata xiirashadana wataas, xalqigaa fadli badan, madaxa inaad xiiratid oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada u hogaansatid. Yani Kacbadii hadda ay iisoo baxday runtii dawaafka, marka dawaaf ifaadadii waa kana. Marka Xajar Aswadki ma u jeedaa?
Halkaasaa ka bilaabaysaa maaragta, hadday waadix tahay. Kanna maqaamu Ibraahim waa kana, Zamsamkiina waa kana, halkaas baad ka cabaysaa yani marka starting point of tawaaf waa halkan. Yani calaamadan dheer hadda waa la tirtiray, maxaa yeelay dadkiiba aad yani maaragtay isugu dhibay. Ee sharcan calaamada waa xajar aswadka waay. Halkaasaa ka bilaabaysaa markaa la siman tahay, waa kaas. Marka saasaa u dawaafaysaa, waa sida saacadda bay u tahay cagsigeeda. Maxaa la yidhaha saacadda sida u socota cagsigeeda wa kaas. Halkaasa ka soo wareegaysaa, waa imaanaysaa toddobadii jeer saan u sheegnay. Saas waa inaad waa dawaaf ulifaada. Yani waxa waaye adoo xalaaloobaad dawaafaysaa maaragta, adoo xalaaloobay. Orod ma jiro, ramli ma jiro, itibaacna ma jiro. Yani waxa waaye waad xalaalooday. Dawaafkan markaad samaysid khalaas waad xalaalowday, xalaal kamila. Minaa marka lagu noqonayaa maalinta marka maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad waa in Mino la joogaa. Maxaa la samaynaya marka maalintaas? Waxaa la tuuranayaa dhagaxyadaa la tuuranaya, saddexdaba waa la tuuraya maaragta. Dhagaxa meesha lagu tuura waxaa la yidhaha suqra iyo kubra, suqra iyo wusta iyo kubra waay, waa saddexdaas waay. Marka maalinta 11aad, 12aad iyo 13aadba maalin walba waxaa la tuuranayaa 11, 21 dhagax. Yani kan toddobaa lagu tuuraya, kana toddobaa lagu tuuraya, kana toddobaa lagu tuuraya. Shaqadaasaa Mino laga qabanaya, intaasaa loo jooga iyo Ilaahay dikrigiisa iyo Qur'aan akhriski iyo kulli yani maaragta. Marka waxa waaye waxaa laga soo bilaabaya dhagax tuuridda, suqra baad ka soo bilaabaysaa. Toddobada markaad ku tuurtid oo godkaa ku ridid waad ducaysanaysaa. Haddana waxaa la tegaya oo isu dhow dhow yihiin midda wusta dhexe, toddoba dhagax baa ku tuuraysaa, waad ducaysanaysaa. Jamratulcaqaba oo maalintii 10aad aad tuurtay baa haddana tuuraysaa toddoba, taa ma ducaysanaysid marka. Yani fiiri, tan waa la ducaysanaya, tanna lama ducaysanayaan. Marka xajkii marka qofkii tacajul raba isagu waa degdegi karaa. Yani faman tacajala fi yowmayni falaa idma caleyh, waman ta'ahara falaa idma caleyh liman ittaqa. Waxaa fadli badan oo wanaagsan inaad saddexda beri dhamaysid. Yani laba beri markaad joogto waa degdegi kartaa, horaa u bixi kartaa, yani maalin saddexaad waa ka tegi kartaa yani. Laakiin waxaa fadli badan oo nabigana uu sameeyey inaad saddexda beriba iska dhamaysatid. Yani marka xajkii halkaasuu noogu dhammaaday bisurca, iyadoo ay yani maaragtay oo degdeg ah saasuu noogu dhammaaday. Waxaan noo haray masjidka nabiga alayhi salatu slam, Madiina Munawara. Awalan waxaan rabaa inaan sheego Madiina xajka kama mid ah. Haddaadan Madiine tegin xajkaagu waa ansaxaya. Shardina maaha, rugnina kama mid ah, laakiin in Madiine la tago waa fiican tahay. Yani maaragta maxaa Madiine loo aadaa? Su-aasha horta waa inaan isweydiinaa. Madiinatu Munawara maxaa loo aadaa? Waxaa loo aadaa masjidka nabiga in lagu tukado, yani maaragta calayhi الsalaatu wassalaam. Nabiga masjidkiisa calayhi الsalaatu wassalaam marka lagu tukanayo, maxaa yeelay nabiga masjidkiisu axaadiis baa ku soo aroortay inay fadli dheeraada leedahay. Yani masjidka nabiga lagu tukado calayhi الsalaatu wassalaam, yani in la aado qabriga nabiga, in la booqdo horta waa sunno. Taas horta waa inaan ogaanaa. Cibaado waxaa loogu safri karaa saddex masjid keliya. Yani waxaa qofku inuu yidhaahdo qabriga nebigan u aadayo Madiino waa khalad. Nebiga jacaylkiisuna maaha qabrigiisa in la booqde, waa alitibaac, in la raaco. Yani qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni. Dadka waxaa isaga waxyaalo badan baa isaga khaldamay. Yani maarata jacaylka nebigu waa raacidiisa. Yani adoo Toronto jooga nabiga haddaa ku sallidid, Ilaahay malaa'ig buu u xil saaray gaarsiinaysa. Yani maarata awalan Madiina waxaa loo aadayaa masjidka nabiga in lagu tukado. Maxaa yeele nabigaa yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: salaatu fi masjidi khayru min alfi salaatin fima sawaahu ila almasjid alxaraam. Salaada masjidkayga lagu tukado waxay dheer tahay masaajidada kale 1000 salaadood bay ka khayr badan tahay, ilaa Masjid al-Xaraam aan soo sheegna mooyaane oo isaga 100,000 aya. Kunkaas oo fadligaabaa horta masaajidka nabiga loo la aadaya. Masjidka nabiga markaad tagta calayhi salaatu wasalaam, waxaad samaynaysaa marka sida masjid walba aad tegaysid, ducadii baad akrinaysaa, lugtaada midigtaad hormarinaysaa, ducadii baad akrinaysaa, kadibna waxa waaye laba ragcaad tukanaysaa. Yani maaragta Labadaa ragca markaad tukatid baad waxaad u tegaysaa nabiga inaad salaamta calayhi salaatu wasalaam, qabriga nabiga alayh salam wakaas meeshaas. Nabiga markaad salaamaysid maxaad leedahay? Si edab ay ku jirto, yani maaragtay, baad qabriga nabigiis waa kana, yani waxa way qabrigii nabiga, qabrigii Abubakar iyo qabrigii Cumar, saddexdooda waa isku dhegan yihiin, yani maaragta halkan. Ducada marka waxaad leedahay assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, intaasaad leedahay. Xoogaa yar culummadu waa lagu dari karaa, yani maaragtay, ashhadu anaka balagta risaala wa adayta alamaana wanasaxta alumma wajaahadta fi llahi xaqa jihaadi, laakiin intaan baa kugu filan, assalaamu calayka ayuha الnabiy waraxmat ullahi wabarakatu. In yar baad marka midigta u baxaysaa, Abubakr baad salaamaysaa radia allahu canhu, assalaamu calayka ya Abaa Bakr baa leedahay. Haddana midig baa u baxaysaa, assalaamu calayka ya amiira almu'miniin baa leedahay, Cumar bn Khadaab. Bes kadibna waxaad usoo jeensanaysaa qiblada, markaasaad ducaysanaysaa. Iska ilaali inaad qabriga adoo ujeeda u ducaysatid, yani nabiga calayhi salaatu iska ilaali derbigaas. Waad arki doontaa Ilahay hadduu ku geeyo, saasaa loo tirtirinaya oo loo tirtirinaya oo yani yaa yiri derbigaasaa barakaysan. Yani marka nabiga markuu dhintay calayhi salatu salam guriga Caaisha lagu aasay, yani marka Madiina. Marka salaantaas markaa nabiga salaamtid, waxaad ku dadaalaysaa marka inaad ku tukatid rawdada. Yani rawdadu fadli gooni bay leedahay, yani maaragta, waana ka duwan tahay masaajidka intiisa kale, waa ka duwan tahay oo carbed, yani aad baa dadku isugu ciriya. Inaad ku tukatid isku day. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu ahaa maa bayna beyti wa mimbarii rawdat min riyaad aljanna wa mambarii calaa xawdi, yani gurigayga iyo mambarkayga inta udhexaysa beer beer jannada ka mida waay maaragta. Yani waxa waaye, ma waxaa laga wadaa haddaad ku tukatid meeshaas jannada ayaad gaaraysaa, mise waxaa laga wadaa iyadaaba maalinta yowm alqiyaama halkaas jannada Ilaahay uu ka dhigi doonaa? Allahu aclam. Yani culammadu kolleyba aaraa badan bay sheegaan. Wa manbari calaa xawdi, nabiga mambarkii uu ka khudbayn jirana wuxuu yidhi xoodkayga buu dul saaranya. Almuhim waxaa lagaa rabaa inaad rawdadaas ku tukatid, yani maaragta. Marka run ahaantii siyaarada booqashada qabriga nabiga calayhi الsalaatu wassalaam in badan baa axaadiis ku soo aroorta been ah. Waxaa ka mid ah man xaja walam yasurnii faqad jafani. Waxa waaye qofkii inta soo xajiya aani soo booqan waa igooy. Xadiis mawduuca waaye, xadiis beena waaye, axaadiis badan oo beena ayaa la sameeyey. Madiina haddaadan aadin xajkaagu waa saxiix. Madiinana waxaa loo aadaa in masjidkaas fadligiisa la helo, kadibna nabiga la salaamo. Marka Madiina laba meel baa cibaado ahaan loogaga tegi karaa, waa masjidka iyo Masjid Ulquba. Masjid Ulquba waxa waaye waa masaajidka ugu horeeyey, awalu masjidin ususa cala taqwa. Wuxuu la mid yahay haddaa kusoo tukatid adoo cumraystuu la mid yahay. Yani nebigu wuu tegi jiray maashiyan, yani isagoo maaragtay maalin walboo sabtiya maashiyan waraakiban ba wuu u tegi jiray. Marka Masjid Ulquba isagana in la tago oo salaada lagu soo tukado isagana waa sunna. Yani kadibna waxaa aadi kartaa yani qubuurihii Baqiic oo masjidka nabiga u dhow, yani kumaan kun saxaaba ay ku duugan yihiin. Waxaa ka mida Cuthmaan ibnu Cafaan baa ka mida, maaragtay khaliifatu rasuulillahi baa ka mida. Madiina inta kale cibaado looma tegi karo, laakiin dalxiis baa loo tegi karaa. In sha Allahu tacaala Jabal Uxud baad tegi doontaan oo dagaalkii Uxud uu ka dhacay. Uxud baad arkaysaa meeshii, waxaad arki doontaa yani maaragtay muslimiinta yani maaragtay dhibka uu kusoo gaaray, yani maaragtay meelo kaloo la booqdo waa jirtaa Madiina yani, laakiin cibaade ahaan waa masjidkaas nabiga lagu soo tukanayo iyo Masjid Ulquba, labadaas baad maaragtay soo tegeysaa yani maaragtay. In sha Allahu tacaala annagoo soo kokoobay oo runtii axkaamtii xajka aan soo wada koobi karin, intaas waxay ahayd in deg deg yani maaragtay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanah wa tacaala biasmaa'i alculya wa sifaatihi, yani biasmaa'ihi alxusna wa bisifaatihi alculaa, inuu noo fududeeyo xajka, yani maaragtay inuu nooga dhiga rixla mubaaraka, rixlo barakaysan, inuu na waafajiyo siduu u xajiyey inaan u xajino, yani maaragtay inuu Ilaahay subxaanah wa tacaala naga dhigo kuwa ku soo noqonaya ka yoomi waladatu ummuhu, kuwii hooyadood maalintay dhalaysoo kale. Ilaahu naga dhig subxaanah wa tacaala. Ilaahay ha noogu kaalmeeyo inaan ka fogaano alrafatha walfusuuq, dembiga iyo cisyaanka. Ilahay ha noola kaalmeyo inaan ka fogaano, yani maaragtay.
Ilaahay ha naga dhigo. Waxaan weydiisanayna alfiqu fi ddiin, diintan inaan fahmno baan Ilaahay ka baryanaa yani maarata.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
لبيك اللهم لبيك.